Qooqaaga qaranku baa igu qornaan kusoo galay anigu.
Waxaan u maleeyay maadaama qaranku suuxda waxaas lahamay magaca saas ku yimi.
May, qaranka magacu wuxuu ku yimi, haddaan magaca kuu sheego, habeenba magacu yimi. Waxaan cunay bahalka la dhaho qaadka, mataqa qaadka baan saddex kala nooca cuna.
Waxyaabo adiga lagu riixo ama lagu xantaa jiro oo ah dada waxay dhahaan qooqaaga waa sirdoon. Adiga weligaa askar ma noqotay? Sirdoon maa tahay?
May, ma jirto. Wax ku dhex jira ma jiraan, been weeye. Wax sirdoona ma jira. Sirdoon yaa dal nagu aaminaya intanaan la eegnahay.
So waxaad tagtay Ethiopia, Malaysia, Indonesia.
Singapore.
Singapore ma tagtay?
Yes.
Keligaa?
Ha.
Intaas waddanaad tagtay adiga TikTok kalana tahay, qarashka iyo lacag intee keentaa waa intaas waddan ku tagtay ama ku tagtayba?
Qarashka iyo lacagtaas.
Ma qofka ku support gareeya mise adaa support gareyso safaradaas dhan iska bixisid?
Anaa is support gareeya.
Shaqada ay sheegaysaa?
Shaqadayda darteed.
Okay, shaqa noocaa qabataa?
Ma habboona.
Shaqa lacag badan weybe dadka u sheegna ay ka shaqaystaan.
Ma jeclin laygu ciriiriyo shaqadayda.
Xaasid maa tahay macna?
Maxaasid ma ihi, laakiin ma jecli in shaqadayda aan faahfaahiyo because public ma taalo.
Ah. Shaqada see loo qabtaa? Laakiin markas TikTok aan kugu aragnaa anaga.
Hay'adaan la shaqeeyaa.
Hay'ad?
Yes.
Oo ah?
Inaad ogaato muhiim ma hadda hay'ad.
Hay'ad shaqa looma qabto?
Anuu hadda kula joogan shaqayn karaya.
Shaqa ma ku jirtaa hadda?
Ya.
Shaqa ma ku jirtaa hadda? Dadka TikTok soo fadhiista ee social media ee maybe la xumeeyey ee victim isku arka ee ooya ee soo gala, maxay kula tahay adi? Maxaa u aragtaa?
Sidee camal?
Dad badan oo ooya soo TikTok ma soo galaan?
Haa, anaaba ka mid ah.
Oo adiga ka mid tahayba?
Haa.
Somaliland waa la aqoonsadaa Allah.
Haa.
See u aragtaa?
Dee aqoonsiga waan sugayn. Waa aqoonsigaanu sugaynay. 35 sana u fadhinay. Dee waa noo yimi.
Adiga qof ahaan Soomaaliya tahay, Somalilanderna waa tahay, soo ma?
Haa.
Yaa tahay adiga?
Landers baan ahay. Sinjigaygu waa Soomaali, laakiin dee landersna waa.
Wadankaaga waxaa weeyaan?
Labada wadan baa anigaa le, midkaan gaaro leeyahay oo Somaliland.
Wadankaa keeba adi? Sheeko la xiriirtay waxaa jirtay oo hadda ka hor in si aad isku difaacid oo kale codad aa keentid oo kale. Taas waxay sababtay in dadka qaar ay isweydiiyaan qooqaaga qof la aamini kara maaha dee codada duuba. Keligaagana ma ahane, qof kastoo qof cod ka duubo si kasto yani codkaasna soo bandhigo, marka dambe asay ku noqotaa waxay noqotaa qofkaas in yar laga cabsado oo qof la aamini karin uu noqdo.
Horta way wanaagsantahay su'aashaas.
Dadka say kuga aaminaan adiga? Ay kula sheekeystaan, ay kula kaftamaan, qof kula xantaan, because
Adiga qudhaada waad i aamintay, waan wada hadalnay.
Anything aa kaa soo boodi kara macnaha.
Adiga iyo anigu in badan wada sheekaysanay. Haddaan crush ku noqday oo caana oo TikTok ku jirtaa, gabadh caana oo TikTok ku jirta oo aan crush ku noqday, Malaba Daa'uud. Malabaan crush ku noqday beri in badan, kameradmaan u ahaa marka wax la duubaya marta meel qaban anaga iyada iyo anagii Malaba iyo. Marka dumarka waxaan kula talin lahaa nin gabadh qaba ha guursanin, waayo gabadhaa kale sida uu wuxuu ku arkay ku qoonsaday buu adigana kugu qoonsanaya. Nin gabadh soo furayna ha guursanin, ta kale wuxuu ku furay buu ku guursanayaa. Kuna dadaala inaad isku daydaan inaad talisaan dunida talisaan. Kuna dadaala idinku inaydan isbahdilin oo isi soo qarxinin oo idinku isceebaynin oo idinku isbahlaynin, inaad is asturtaana ku dadaala, diintana aad ugu dadaala. Kuna dadaala ninkaad isguursataan. Maanta markaad nin isguursataan, dumarow, waa shax ka maqan oo aan u sheegayo, because dunida maskax baa jirta. Ma aha inaad dumar tahay, laakiin waa inaad maskax leedahay. Ninkaad isguursataan sanadka u horeeya, anugu dumarka waxaan kula talinaya inay dhasha iska mudaan. Sabab igu dheh.
So markay ismudayso kale ninka ma u sheegaysaa mise way ka qarinaysaa?
Maxay igu sheegaysaa? Kala doonayso.
Oo in ay kasii qarisaa rabtaaba.
Waaba muhiim bade, maxaa haba laga qariyo da muxuu.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaa fadhinaa. Maanta waxaa ila jooga TikToker weyn, Mr.
Yar dheh, wuu yar yahay dheh.
Cimrigaa kama hadlayo ee magacaagaan ka hadlaya, mise labaduba yaryihiin?
Labada waa yar yihiin.
Aha. Qooqaaga qaranka ayaa la joogo. Ridwaan Isaaq podcast aan kugu soo dhaweynaya.
Aad baan ugu mahadsan tahay asxaabta, adan waa salaamaya YouTube-ka.
Waxaa weeye de waa kaas bodcastiga caawa fadhiyaa in layga hadashiyaan diyaar u ahay.
Inaa hadasho diyaar ma tahay?
Ha. Allah naga wada hadliyo.
So wax kasta waa la weydiin karaa mise?
Maya, wax kasta way weydiin kartaa because free board baan ahay anigu.
Free?
Free board. Englishtaas wataanu kaga hadalna dalkayaga yahay.
Okay, qooqaagan ku aqaana aniga.
Yes.
Dad badan in magacaasun ku yaqaanana laga yaabaa.
Waa ka social media kusoo gala, caan ku noqday.
Stage name waa?
Yes.
Magacaaga saxda?
Laakiin magacayga realityga Subeer baa la dhahaa.
Subeer.
Yes.
Wax maa raacinaysaa mise un Subeer ku keenay?
Subeer Yuusuf Salemaan baa la dhahaa.
Okay, Subeer, intaan qoogaaga u tegine, ninkan TikTok ka baran intaan u tegin ka hor, waxaa rabaa in Subeer yar fahno. Subeer intuu ku dhashay, intuu kusoo koray, intii la baran ka hor, maalintii suuxday ee lagu bartay ka hor, qofka eedaa rabna inaa ogaano meesha looga soo bilaabo.
Subeer wuxuu ku dhashay- Horta Subeer wuxuu ku dhashay meel la dhaho Balidhiig. Balidhiig maha, weliba Bale Haleelo la dhaho. Waxay ku taallaa Hawd, baadiyay ku taallaa. Marka dadkii maaha baydhmaanka la saari jiray, waa dadkii dhirta ku hoos dhashay weeyaan. Geedka markuu dee dhalinyarada dadka baadiyaha ku dhasha maaragta iyo dadka dhahaa dhalashadeeda waa meel heblaaya, dadka maaha Subeer, waa dadkii baadiyaha ku koray Subeer.
So Dhalashadaa mataqaanid yani dadku
Baadiya ku dhashay. May, waan aqaana waqtiga dhalashadeeda iyo dabaaldegay waan Taariikhdeeda waan garanayaa.
Taariikhda ma laha?
Markaas Subeer wuxuu ku barbaaray meelo badan. Horta yaraantiisii, dee yaraantii ma garanay, intaan garaadsaday baan ka hadli karayaa, intaan caqliyeystay garaadsaday. Markaa caqliyeystay garaadsaday, yaraanteedii sheekooyinka markaa ku maqlana meelo badan oo dee deegaanadaas oo Etoobiya, Somaliland, meelo badana, laakiin intaan caqliyeystay garaadsaday meelaha ugu badnaa ku koray ee aan joogo waxaa kamid ah Burco iyo Buuhoodle, gaar ahaan ha u badnaato Burco. Marka rasmi ahaan Burcaan tirsadaa.
Inaad kasoo
Inaan kasoo jeedo micnaha marka Somaliland la eego ee la dhaho Somaliland halkeebad kasoo jeedaa, caasimadda mise gobolada kale, waxaan dhahaa gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa.
Okay, so meesha ugu badneed oo waqti ku qaadatay miya mise maybe deegaan ahaanaa kasoo jeeda u sheegtaa?
May, deegaan ahaan maaha, laakiin waa meesha ugu badnay waqtiga ugu badan ku qaatay.
Okay, adaab saas u weyneyn laakiin.
Aniga qudheedu haa, 17 baan jira.
7 soo jirtay, meeqa jirta?
17 baan jira.
Ma jirto.
Haddan 18 ka gala. Dadkoo dhan bay og, waad i aragtaa inaan yare, maxaad ii weyneynaysaa adu? Waaban yarahay, waad aragtaa. Afartoo jeer baan tintayda xiray, timahan ku dhashay afartoo jeer baa ka dambeeyey.
Okay, si real ma waxaa jirta 20 iyo
May, Really ma jiro 17, laakiin kule ragga da'dooda ma sheegaan, 90% saasaa la sheega, laakiin haddaan da' sheego May, dumarka waa dunyo iyo waxaas weeyaan.
Dumarka dhihi jiray.
Dumarka dad ku tiraa mid 40 jira intaad jirtaa, 11 sano jiraa bay kulahay. Laakiin dunyaday dumarku aadaysan u sheegin, laakiin da'deyda saxda aniga waa 20 sano aan hadda galay, sanadka intaa ka harsan baa iga harsan.
3 maalmood. 2 days.
2 days kaasa iga dhiman haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Ma waxaad dhihi rabtaa January 1st aa dhalatay? Inaad aqoonin goorta dhalata caddeynaysaa.
May, waqtigaan dhashay waan garanayaa, laakiin waqtiga xilligu u buuxsameeya de waa waqtigaas, macnaha sanadku xilligu ku buuxsamay.
Ma January 1st?
Muhiimaddu maaha inaad January iyo February, biluhu way wareegaan.
Hadduu ku buuxsamo Waxaa laga wadaa 1da January inaad dhalatay.
Hadda biluhu inay kala wareegaan ma ogta?
Sidoo kale wareegaan.
Dee kolley inagu waxaan tirsanaa markaynu Soomaalina imika waan shaaca qaadnay wadamada aad baadiyaha iyo hidiya dhaqankii iyo marka la eego waxaa la tirsadaa gu iyo dayr iyo gu iyo dayr waxa la dhaho iyo sanado iyo abaartii heblaayuu dhashay iyo abaartii dheka weynuu dhashay iyo dabayaaqadeediibuu dhashay iyo xagaagiibuu dhashay baa la dhahaa, ma ogtaa? Laakiin saasoo kale way wareegtaa gugu, mar baanu imanayninba waktigii la sugayey ee caada Soomaaliga ahayd.
Waxaas ka bax. 2 maalmood kadib January 1st waa ma gugaaga dhammaan Mise gugaaga
Waa dhalashadeydii. Gugaygii ma buuxsamin laakiin.
Gugaaga ma 2 maalmood kadib dhammaan rabo mise deertaada?
Maya, marka loo eego micnaha bilaheena caadiga loo eego wuu buuxsamayaa, laakiin markii loo eego dee hidiya dhaqankii ima buuxsamayo.
Milaadiga.
Ya, waxbaa iga dhiman markaas.
Waxbaa dhiman.
May weeyaan dee dhalashada saxda.
Okay, muhiim ma aha. So waxaad tiri Burco kusoo koray. Burco goorta kasoo tagtay marka? Iskuul wax ma gashay horta?
Haa, waan galay iskuul. Burco waxaan kasoo tegay dee marba meel waan ka qabanayay, laakiin markii iigu dambeysay aan caadi uga haajiro miya, caadi uga tago ee aanan kusoo noqonin.
Waxbarashadaad ka sheekay marka.
May, waxbarashadaydu waxay ahayd Burco, iskuul Alqudus la dhaha dhigan jiray. Waxaa la isku dhigan jiray laba fasal, fasalka koowaad iyo fasalka labaad waad isku dhiganaysaa, hal sanad ka wada baxaysaa.
Fasalka saddexaad iyo afraad, shanaad iyo lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Markaa form one, form two, form three, form four caadi baad u gudbaysaa oo iskuullada kale aad u gudbaysaa. Iskuulkani waa dugsigiisu waa eight buu ku dhammaadaa.
Ma dhamaysa?
Haa, waan dhameeyey. Yes, waan dhameeyey, laakiin form one baanan u gudbin.
Maxaa u gudbaysa?
Noloshaa sidaas ahayd.
Intaasaa waqtiga kuu saamaxay.
Waqtiga ay saamaxay ah.
Iyo duruufta kaleba.
Haa, noloshu marba si marba waxbay kuu saamaxaysaa, noloshu marba sibay kuula dhigaysaa, moogta. Markaan eight iyo meelaha adigu six iyo markaan six iyo markaan isku dhiganayay seven iyo eight aan isku dhigan doono, waxyaabihii kale intii kaleba anaaba isbaray, laakiin five, six, seven, eight, saddexdaas sano oo dambe oo dhan waa la tacaalayay. Markaa la dhig la dhig bay igaga dhigtay. Markaan eight soo gaadhay way la dhigtay, nolosha la dhigtay. Waa kaas nolosha ay kufsatay marka.
Inta kale anaa isbaraa tiri, maxaa isbartay adi?
Micnaha dadaalun baan kusoo gaadhay, maahana xitaa seven iyo six iyo eight maan soo gaadhin. Micnaha nolosha intaasoo dhan soo aanba qaadisay, moogta, maalinba maalinka kasii dambaysa. Haddii imka haddii nolosha taajir aad noqoto, nolosha ku qurux badato, maalinba maalin kasii dambaysa horta soo dee masii lacag badnaanaysa. Saasoo kale micnaha nolosha ila soo tacaalaysa.
Nolosha ka baxee. Eightka ma gaartay? Ma gaarin waa leedahay waa.
May, anaa isbaray baan kuleysi soo gaarsiiyey. Micnaha ka waran
Oo yani waxaa ka wadaa waana shaqaysan jirtay, waxna waa baran jirtay, maa ka wadaa?
Exactly, nolosha five markaan marayay igu soo bilaabantay, because iskuulla imika marka iskuulla laynoo diro, waalidkan waxayna barayo ilaa intayn ka qalin jibinayno, dee dad waalidkood dabada ka riixayeen oo subaxii la kicinayo, habeenkii xilli hore soo hoyo, tinta jar, ma garanaysaa? Laakiin five markay maraysay nolosha caqabad igaga yimaadeen. Marka waxay noqotay Caqabadahaas qaar private weeyaan.
Maxaa ka mid ah?
Laakiin hadday public ahaan noqoto, Allah u naxariistay dhimashadii hooyo oo wixii ka dambeeyey.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Hooyadaa waqtigaa dhimatay?
May, micnaha saameyn bay ku yeelatay. Way sii mootaneed hooyo, laakiin saameyn bay ku yeelatay.
Macnaheeda class dhimatay.
Micnaheedu ah Hooyo markasta de waa qof kaa warhaynaya, dee dabada kaa riixaya. Dee laakiin markay dhimato, waayo qofka dabada kaa soo riixaya dadaalku odhanaya dadaal dadaal ma jirto dee.
Ma jirin.
Ha, ma jiro dee.
Okay, sidee isku caawin jirtay adiga oo ma shaqooyin laa jiray oo ka shaqayn jirtay mise?
Ha, shaqooyin badan oo private aa jira aan hadda sheegaynin, laakiin oo adag bay ahaayeen mar dhexdaas media.
It's Okay, qof raggaa tahay oo qofka ragga jibkiisa inuu ka sheekay wax uma arko, wax kasoo gudubto.
Horta ninkuna jabkiisu ka sheekeeya, dumarkuna baraarahooday ka sheekeeya. Laakiin mar haddaad ka gudubtay oo wixii aad ka tagtay, muqadis maaha inaad sheegto oo tiraahdo noloshaasaan soo maray.
Dad badanaa laga yaaba hadda waqtigaas meeshaa soo maraysa inay soo marayaan oo kale, saa sheegtay hooyo xataa haysan, isla similar situation aday soo martay oo kale, inay dhiirigelin u noqotaa laga yaabaa.
Dhiirigelin.
Hadda maybe shaqadii aad samayn jirtay ku jiraan inay ka bixin oo kale u arkaan, laakiin laga yaaba in adiga sheekadaada inspiration u noqoto oo ay u arkaan in haddii qofkaasba ka baxay maanta qofkan la yaqaan uu yahay, anaguna waa ka bixi karnaa oo kale inay dhahaan.
Taas anigoon sheekadeydaba uga sheekayno, qisadayda aan siinin, waxay iyagu ku qaadan karayaan si fudud, taasoo ah isku xidhidda Ilaahay iyo samir. Labadaas haddaad ku dadaasho waad guuleysanaysaa markasta. Haddii caqabad kasta ku haysato aad noolaato, caqabad kasta haddii ay ku haysato, lugaa lagaa jaro aad noolaato, haddaad u samirto, samiraasadkiisima waayo, Ilaahay wax walba kugu imtixaamaya, moogta. Dee waa kaas. Marka haddaan iyaga siiyo xoogaa tala ah, dad noloshaas adagoo kala soo maray, 30% ama 40% way u badantao, dhalinyaro badan way jirtaa saasa. Samirkana badiya, Ilaahayna ku xidhnaada. Haddaad Ilaahayna ku xidhnaato, samirkana aad badiso, waad guuleysanaysaa. Marka dad ku guuleysan kartaan waa taas. Anaa noloshaydaba idinka sheekayn iyo burburkayga iyo baaba'ay. Waa kaas.
Okay. Burcaa ka soo tagtay marka kadib intee aaday oo si nolosha isku bedeshay?
Markii rasmi ahaan aan guuray, marna waa mar oo qofku marba safar yaho, noloshu marba meel ka yara gelayso, moogta. Marna qofku mar uu geedin noqdo oo meeshaas uu ka hayaamo, uusan kusoo noqon weye. Hargeysa markaan imi wuxuu ahaa 2023-kii bishii 10aad, hayaankii aan Hargeysa Burcaan kasoo guuray Hargeysa, laakiin Hargeysa 19-kii, 20-kii mar waa imanayay.
Ee Burco. Waa imaan jirtay.
Ha, laakiin deegaan rasmiya umaan ahayn. Deegaanka rasmiga waxaa noqday 2023-kii bishii 10aad ayaan Hargeysa caadi U soo degay.
Oo soo degtay. Okay, so Burco oo kale yaa la nooleed adi?
Burco mar waxaan la noolaa, Ilaahay hadaayo, ayadii Saafi baan la noolaa. Hadda TikTok baa jooga, mid oo ilmaadeernahay baa TikTok kasoo duuduubaba ayeeyo. Ayaan in badan la joogay. Mar kale waxaan la joogay walaashay. Mar kale anaa is waday.
Oo maruu meelaa joogtay?
Haa, nolosheeda markii dambe anaa is waday. Inta dambe anaa shaqaysanayay.
Okay, horey waa u maqlay adoo hooyada ka hadlaysa oo kale, Ilaah u naxariisto.
Ma maqlo aabba adoo ka hadashid aniga.
Haa.
Aabba xaalkiisa soo ahaa?
Abo muu dhiman, wuu nool yahay. Allah cumri dheeraa siiye. Waxaa weeye Etoobiya ku nool yahay. Kililka Shanaad ee Etoobiya ilaa iyo federaalka ayuu la shaqeeyaa. Markaas dee aaba waa qof iska dhalinyaraayo, iska asxaabnahayo. Marka TikTok streak ba xataa naga dhexeeya aabe. Commentiyada qaar laygu maagayo kale uu iisoo share garay ama ay saameynayo kale xitaa.
Ku leeyahay.
Commentiga iska delete ama qofka iska block. Mararka qaar uu iisoo share garay, iisoo diray aabe.
So friends ati?
Friends ana saaxiib oo Snapchatka isugu jirnaayo. Meelo badan aan isu raacnay xitaa aabe, laakiin waa dadka media aan ka helin buu yahay inaan duuduuba iyo micnaha.
So weligiina saas isugu dhaweedeen mise dib la iskaga dhawaateen?
May, gadaal la isaga soo dhawaanay markii aan yaraa dee mooye, oo dee waa caqli dee, qof yar dee inuu ii dhawaayo inuu iga fogaa ma kala garan karo. Laakiin intaan media soo galay iyo intaan anba qaaday noloshayda, xataa markaan meel u go'o yaan meel deganaado, guri deganaado, nolosha igu adkaado, warniyo nin ragaa tahay, lacag iyo maal iyo mootoona kuma yaraa aabe, laakiin warniyo nin ragaa tahay, is adkee, halkaana maro, is adkee, halkaana maro, is adkee.
Uu ku leeyahay.
Qadhaadhka iyo dhanaankaanaba waa soo dhadhamine, dhadhami. Laakiin nin ii baqayana muu ahay.
Okay, yani wuu ku aaminsan yahay inaad nin rabto meel iska soo saaray.
Ha. Ha.
Okay, so Hargeysa timid 2022 ama 2022?
2023.
23.
Bishii 10aad.
Bishii 10aad.
Yeah.
Kadib?
Halkaasaan kasii anba qaaday. Dee anigii sooxay. Anigii sooxay.
Oo markaad Hargeysa timid hore ka suuxday mise waxbaa ka horeeyay?
Waxba ka horreyn.
So nolol uma dhexeyso.
Damee noloshaydaas iska shaqaysta oo magaaladeeda iska baashaala oo iska mara oo iska ororda oo meelahayga iyo xas.
Intee ka bilowday Hargeysa markaad tegaysoo kale? Ma family u tegaysay mise qof iswado maadaama ay ahayd un adigana?
Qof iswada un baan ahaa, laakiin dad baan la tiirsanaa. Dhalinyar iyo cid walba leh oo familiyaan la tiirsanaa, laakiin qof iswadaan ahaa. Naftaydina waan waday, ayaguna waxa igu tirayeen, ana wax waa tirayay. Marka waxbaa is tiraynay, dan baan isku qabnay wanaagsan.
Family ka hadlaysa waa kii
Hmm?
kan social media iskula jirteen, isku kaa yaqaanaa ka wadaa?
Ah.
So by the time aad tegaysay dadkaas u tagtay miyaa mise?
Ma magaaladaydan ku jiray. Adigu dadaan isfahanay bay ahaayeen. Markii dambena aan isfahmi weynay.
Suuxintaas maalintii dhaceysay markaa suuxaysay, ka hor social media ma ku jirtay mise maalintaas unbaa dadka ku arkeen, mise viral waa videos noqday un lagu bartay, mise qof hore usoo dadaalayo social media ku jira waa ahayd?
My social media waa ku jiray. Hargeysa markaan imanayay, usoo guurayay, 280,000 baan marayay oo followers ah.
Oo Burco ku gaartayba?
Haa, Burco iyo meelahaas orordi jiraan ku gaadhay. Laakiin suuxitaanku wuxuu noqday saameyn, micnaha saameynteeda, micnaha waa la yaqaanay wiil dhalinyaro ah oo TikTok ku jiro oo halkaa joogo oo waa lay garanayay, laakiin hadal hayn baanan lahayn, saameyn dhalisa ayaanan lahayn. Oo ama dhaliil dadna i dhaliilaan, more oo lagu dhaliilo waa more aad saameyn yeelato, moogta. Markaas negative iyo positive waa layga bixiyey maalinkaa aan suuxay. Dee markaas videoga viral noqday. TikTok waxaa layga xidhay soo 280 ii maraya 15-kii May. 18-kii May baan suuxay. Saddexda video, afarta video baan subaxii sii dhigay markaan sii tegayay meeshii meeshaanoo jooga. Habeenkii dambe markaan soo toosay, TikTokayga waxaan ugu yimi 100 iyo something.
Asoo 3 maalmood furan?
Haa, 3 maalmood furan. 100 iyo something baan ugu yimi TikTokayga. Videoyada waxaa daawaday qaarkood 5 million oo ah weli aan one day xidhin. Markaas luuqa duco ducaan ugu yimi luuqa. Allah barakeeyo Soomaali, haddaad dhimanayso dhareerka waa kaa duweysaa. Luuqan duca midhan ugu imi, maogta.
Ay ku leeyihiin?
Ma nooshahay? Ma dhimata? Ma soo quracatay saaka? Negative iyo positive wuu jiraa. Kuwa iyagoo kaa xaraabaysanaya kuu soo qoraya, "Saaka maad soo quraacan?"
Yani maxaa ku suuxiyey ka wadaa?
Haa. Inay ku weydiiyaanna way rabaan, inay sheekada dhammaadkeedii kaaga bilaabaanna way rabaan. Waa Soomaali, moogta, Soomaalida saasa. Marka waxay ku leeyihiin, qaar baa kule, "Eeda Allah ku caafiyo, inaadan Allah ku caafiyo, walaal Allah ku caafiyo, saaxib Allah ku caafiyo, leen dheer guuleyso, nin qadiyad iyo qarannimo lebaata waa ka." Qaar baa iska soo jarayaan, "Quraac la'aanta iyo TDM ta iska daa, haddii kale khalaas taasaad ku dhimanaysa."
Okay. Markaas marka magaca TikTok kuu qornaa wuxuu ahaa?
Qooqaaga Qaranku baa igu qornaa, kusoo galeen.
Markaa xataa?
Yeah, TikTok.
Kii lagaaga xiray xataa waa kuu qornaa?
Qooqaaga igu qornaa.
Okay.
Waxaan u maleeyay maadaama qaranku suuxda waxaas laamay magaca saas ku yimi.
May, qaranka magacu wuxuu ku yimi, haddaan magaca kuu sheego, habeenba magacu yimi. Habeenkaas boring saa'idaaban habeenka ahaa. Habeenkaas boring saa'idaan ahaa. Deetana waxaan joogay meel la yidhaahdo Oog baan joogay, tuule weye. Deetana adigu hawlo badan baa ila darsay, xaalado badan. Xoogaa lacaga waan hayaa, waxaan ku qabta ma aqaan, ganacsi ma bilaabi karo because awoodaan ganacsi ku qaada ma hayo, xidhiidh kama hayo. Ganacsiga markaad samaynayso dee waa inaad dee ama cid share kula jirtaa ama waxaa weeye waa inaad dee qofkii waa inaad si uun dee waa inaad dowladdii wax ka haysaa, ma ogtaa?
Lacagtii ku siiyeen?
Dee lacagta waan shaqaystay. Anigaa shaqaystay, marka lacag waan hayaa.
Lacagta haysa stress kugu haysa miya?
Lacagtii xag bay waa dadka waxaan ahaa markaas, hadda ma ihi, laakiin markaa waxaan ahaa dadka haddii ay nus dollar soo galo aan la seexan jirin ee gubi jiray baan ahaa. Dabeetana markaa waxaan sameeyey, lacagtiina boring bay igu noqota oo waan hayaa, waxaan ku qabta ma aqaan, nolosha meelaan ka bilaaba ma aqaan, media kuma jiro. Markaasaa waxaan bilaabay, waxaan cunay bahalka la dhaho qaadka, mataqa? Qaadka baan saddex kala nooca cuna.
Kala nooc waxaa laga wadaa?
Saddex kala kaana. Qaadka mid waliba waa gaara, magac buu leeyahay.
Kala geeda laga keenay.
Mid waa mid dhaadheer, mid waa mid yanyanoo intan laaleeg, mid waa mid intan laaleeg oo kala bahlaysayin. Ka dhaadheer waxaan is caawa waaweynka waa inaad noqotaayo. Waan soo qaata baakeed dheer oo sigaarka mataqaan oo sigaarana waan soo qaata, waa ku qufacay wixii haddaanad garanayn, ma ogtahay?
Oo markii kugu horreysay miya markaa?
Haa, waa markii ugu horreysa. Waa ka tuuraa, waa qufacaa, hadda ku gaaraya. Waxaan u haystaa sigaarka inuu bedelayo anigay bedelayo, aan yaro waalwaalanayo camal. Waan ka tuuray dhowr koob baakid baan ka tuuray sigaara. Qaadkii baa iga dhammaadaysaan cunay.
Kala nasasho leh.
Ilaa iyo garaabadii baan cunaa. Garaabadu waa ta aan la cunin ee la tuuro maartay, hadhowna xooluhu cuncunaan marka meelaha lagu qabo banaanada. Waa xareeyey wixiiba. Qaadkanoo laguma liqo, dam caagad biya, dam sharaabka, caloosha halka ay tagta. Mid kalaan soo qaata, qaadkii yaryara markuu iga dhamaaday, kii waaweynaa waagaan ugu barya, labadii indhood waxa ilaa leekaadeen intaa.
Wax ma dareemaysaa?
Waan murqaamay dee.
Marqaankii ma dareemaysaa?
Murqaanka waan dareemayaa, xaadda i kacday gebigaygiiba saasaan waxaan kuwaa jirircoonayaayo. Waxaan kuri faraha sa haddaan isagu yarahayo dhidid baa ka imanaya, taasaa dhididku iga daya fayaan. Haddii laygu dhaho guri dumi, waa dumin karaa, dabaqaanaad ku jirto awood baanu leeyahay.
Keligaagaan cunaysaa mise dada kula jirtaa?
May, keligeela, dadka waan ka cabsanaya, waa lagu sheegaya, tuula weeyaan meeshu.
Waxaa jirtaa.
Dee waxay ahayd 23-kii un dee. 23-kii bay ahayd. 20 kale 18.
Waa 17.
Ya, 17, 18. Dabeetana waxaan sameeyey, markaan murqaamay baan soo qaatay mobil yaro Samsungaan sitay. Dabeetana markaasaan mobilkii soo qaatay, waryaa TikTok furo. TikTok ma dhowr jeer saa u rogo, saa u rogo, saa u rogo, TikTok furo baan is. Dabeetana TikTokana maxaad ku qori? Markaa TikTok yara iigu jira mid yar oo xasee ka jira commentiska ku dhiigla-ayo, Master Yariisow ugu qorano, saddexdoo afartoo sawir oo aan leeyahay Master Yariisow baa igu qoran.
Mr. Yariisow.
Marka afartoo sawir, saddexdoo sawir baa yaallo aan leeyahayo, aan meelaha iskaga galgalay oo hudheelada iyo dhalinyarada habeenkay u yara dhacantay shaha helaan maarta, intay siro hor dhigaan sawirka ku gala ayaan ku galay labadoo sawir, saddexdoo sawir, aan sidaa iyo sidaa leeyahay, good iyo like. Deetana magacii baan baadhay, magacii baan baadhay, magacii baan baadhay, magacii baan baadhay. Waa murqaansana, cirkaan maraya, isma ogi. Maxaad ku qortaa horta? Qaranka wax shabaha ku qor. Waagaas waxaa jirtay in qaranka Somaliland uu dagaal ku jiray camal. Marka wax aad bulshadii Somalilandna ay kugu taageeri karto samee. Maxaa lagugu taageeri karaa? Qarannimadaada baa maanta difaac u baahan. Difaac, inaa lilah, murqaanka ii sheegaya, war qaranka difaacniyo, qaranka ku baahane. Halkaasay taqsiinta imare.
Weli ma tufin.
Waa ku hayaa, waagaa soo barya, waa 5-tii subaxnimo, 4-tii subaxnimo, wala iyo bile aasan geed hoosti baan fadhiyaa. Dhab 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 dhab. Baadiyuhu, tuuladu leydh saasaa ma laho, leydhkeeda way leedahay, laakiin leydh saasaa ma laho. Waxaa iftiimiya dayaxa iyo xidigaha iyo deetana wixii waad la qabsanay indhahaagu. Imika leydh bay la qabsan, meel madow haddii lagu geliyo hore kama qabsanaysid. Marka indhahaagu way la qabsan, waddanku waa fayaan. Deetana xoogaa waxaana ka dhacayaa, ceelal baa jira meesha ku yiil magaalada, ceelal baa jira ku yiiloo dhinacanoo meel balliyo biyo galaana. Ceelashaasi wax yaroo dee haddii aad isku tagto kula dumayaa ku yiil. War caaw hadduu ceel ku liqabaan leeyahay, ceelba ceel kuu dhiibo waad dhimanaysaa, geedkaa ka hoos kicin. Magacii baan baadhay, Qamarka qarankana sida ku qor Qamar Suugaani waan baadhay, qooqaaga qaranka igu soo dhacday. Micnaha qooqaaga qaranka marka si loo eegana qooq waa wax si kale ah, marka si kale loo eegana micnaha waxaa la moodayaa Soomaali marka la eego, micnaha halka English lagu dhaho lion oo kale Ama lion oo kale ama wax oo kale ama libaax oo kale ama oo kale.
Lion.
Micnaha wixii waxaan u qaadanaynaa kale micnaha qof qooq awood yara, awood baa micnaha magacu awood buu yara leeyahay.
Riti qooqana.
Xoogaa awr qooqan camal, xoogaa magacii. Hadda dadka baadiyaha joogaan, dadka magaalada joogaana waxay dhahaan anigu libaax baana. Dadka baadiyaha joogaana waxay dhahaan baarqab baana. Micnaha baarqabka waa ratiga oo kale, baarqab la dhahaa, saasoo kale loogu kala faanaa. Marka magacaasi amuu xoogaa leeyahay baan siri awood waad bidi kartaa awood. Waa aamusay, magacii baan ku qoray. Horta waxaan ku qoray Googleka waan ka waayay, Facebooka waan ka waayay.
Yacni inuu qof kale leeyahay oo soo boodayo.
inuu qof kale leeyahay Waa qor waaba waayeba wax qooqaaga qaranka la dhaho, qooqanba dunida waa ka waayay, wax qooqanba waa arki waaye.
Qaada ku haye.
Markaasa waxaan sameeyey
Qaad iyo qooqo isleeyahay, wax kale kama fikiraysid.
Wax kale kama fikirayo, waa qooqa iyo qarankii oo doobinaya. Waa ku qora bahal gabayaan bilig kusoo siiyey.
Iska duubtay isla markiiba.
Waagi markuu saa qoraxda saa usoo baxday, intaan geedka hoos fadhiisto xagga kasoo jeediya mobilka saa u masaxay baan bahal gabaya ku tuura, iska findhicishay, waa iska soo jeeday magaalada iska yara maro. Markii dambe dee qof xalay oo dhan qaylaya baana soo jeeday, waan dame dam. Marka qof TikTok isticmaali jiray, videogi viral buu noqday, 800 baa daawaday.
Maahe.
Waxaa reaction iga soo bixiyeen.
Gabayga muxuu ahaa horta?
Gabaygu dhaleecayn buu ahaa.
Akhrib.
Ma akhrin karo. Aad buu u xun yahay.
Ma ilowday macnaha mise?
May, waan hayaa, laakiin aad buu u xun yahay, dad baan ku dhaleecaynay. Waana aad ugu taagtaagsanay. Meel aan ka keenay ilaa hadda waan isweydiiyaa gabaygaas anaa sameeyey.
Ma samayne.
Anaa wallahi sameeyey.
Wuuna islahaa.
Waanu islahaa. Erayadu waaba seenba, haddaan tiriyo waa uhdi, waa halkuu u go'o. Haddii caawa qof loo tiriyo gabaygaas waa khalaas weeye. Markaas waxaan sameeyey gabaygii, markaan saa usii daayey aan dhigay baan habeen maalinkii seexday, ilaa habeenkii dambaan hurday, habeenkii dambaan xilliyo dambe soo kaca. TikTok iyo waxba toona ma eegino, qof TikTok isticmaali jiray ma ahayn ileena. Magaalada iska soo gala, cunta iska soo doontay oo maalinkii habeenkii dhan caajiso, waa tuulo cidba ma soo jeedo, dhowr koo qof oo murqaansan baan iska ag fadhiisto, iskala sheekaystayoo cabaar baan la sheekaysto. Subaxii waagii markuu beriyay baan magaaladana ka quraacdo, iska hoydayo. Maalin iyo badh markuu maqnaa, markuun aanan TikTokgii eegin, mediana saas aga yara eegayo, ayaan maalin dambe laygu waryaha video waa ku qor, waryaha caan baad noqotay, waaba aniga isqaatayba caan maxaa halkaan caan ka noqon, qooqaaga qooqaaga baa la yidhi, war dadkan magacaaga yaa sheegay. TikTok un baan galaa, 700 baa isku giringiriyeyba TikTok oo saa u xidhayba videogii. TikTokayga wuxuu marayaa dhowr iyo toban kunba, 20kii kun buu sii gelayaa. War jannaa dhalatay, iska aamu, noloshiiba sigiis ku dhacdee, Ilaahay halkaasuu ka arsaaqi doonaaba malaha say soo socotee. Adigu sidii baan ku bilaabay, magaci sidii baa ku baxay, sidii baa ku ambaqaaday.
Waxa reaction kaa soo bixiyaa tiri?
Dhalinyaro badan oo markaa dadkii aan maagayay ka mid ah baa reaction iga soo bixiyay, aad igu taagtaagsaday videoga dadka ii qarxiyey.
Ayagaa qarxiyay.
Iyagaa qarxiyey. Dhowrkoo saddexdoo qaaran camal ba iska hayno, iska fadhiyo, iska sugaya cid soo cayda uun unbaa arkay in videogayga dhowrkoo qof oo reer Somaliland oo caan repost bay yara taabteen oo videogiiba waabu yara socday, copy linkii xun baa la taataabta, xaaladduna way kacsanayd. Sidii buu dabeetana ku hirgala.
Videoga labaad marka?
Videogii labaadna hees baan soo dubay, heesta tiraahda hablahaygu waa macduun, maaragta mariyada loo xidhiyo mariinkoodo quran marley ee Farax Martii la qaado, heestaasa soo qaaday. Waa ku soo tuuray sidii si la kadaalik, sidii bay u qaraxda. Waar kuwad isbuuc markaan ku wada, maalmin dambe viewskiisa xidhay dam, maxaad ka bilowdaa? Live baan soo galayba, kuwii baa waan caayayba, kuwii berigii soo caayaan u jawaabi waayay, waan yasay berigaa moogta, views baan haystay. Caan baan yara ahaa. Maalmahaas caan baan ahaa oo dee views baan haystaa oo dunida ay yara shidan. Waan yasay, kuwii baan usoo jawaabay, kuwii baa iisoo jawaabay, viewskii baa dib u bilowmay, halkii baa noloshu ka amba qaadayba.
TikTok inaad isku aragtay markiiba?
Ha, inaan qof hadli karo, wax soo jeedin karo, la dhegeysan karo inaan ahay baan ogaaday.
Okay, qof kugu dhiirigeli male oo qaadka habeenka cunto ka ahayn?
Meeqaadkaasi wuu igu dhiirigeliyay, laakiin dad ka horreeyey baa jira oo markaan Burco joogay i odhan jiray miidiyaha soo gal. Inaan la dhaho jiraa Nimca Nalka, aad baan halkan uga salaamaya, hadda miidiya inay ka baxday baan jecelahay, ma ku arko. Master Ayeyo in adeerkaya. Dhalinyaro badan Dhalinyaro badan oo caano Burco joogto waxaan garanaya anigu intaan dhowr jeer isiri duub inaada video yara dubo, waxyara dubo, saa ii eegay, moogta. Hadda videoyada iisoo diraan, repostigii dhaabay u dhaha, moogta.
Adduun waa.
Adduun wey ha. Hadda anigu milyankii baan madaxa ka xidhayaa, saddex akoona way iga baxeen, laba akoonoo midna 800 marayo, midna 900 sii gelaya baan haystaa, moogta. Hadda iyagii 400 iyo 500 bay marayaan. Waagii TikTok bilaabina minaa 2022 mise 2023.
Wow.
In badan bay iga horreeyey.
Okay, marka Qooqaaga sidaasuu ku yimid.
Qooqaaga saas ku yimid magacaas.
Okay, Qooqaaga waxyaabo adiga lagu riixo ama lagu xantaa jiro oo ah, dada waxay dhahaan Qooqaaga waa sirdoon. Waxyaabaha marmar lagu soo riixay ka mid tahay oo social media aan ku arko. Adiga weligaa askar ma noqotay? Sirdoon maa tahay? Any background oo waxaas la xiriira oo kale ma leedahay? Haddii haa tahay waa noo sheegi karta, haddii maya tahayna maxaa sababay oo kale in hadalladaas oo kale laga faafiyo?
May, ma jirto. Wax ku dhex jira ma jiraan, been weeye. Wax sirdoona ma jiro. Sirdoon yaa dal nagu aaminaya intanaan la egnahay? Yaa dal nagu aaminaya intanaan la egnahay? Hami wey gelinayaan wanaagsan.
Sirdoon in dal lagu aamino ma ahanun.
Sirdoonku xogta dowladda, xogta dowladda waad qaban kartaa dad sirdoon tahay, moogta.
Hal qof
Hadduu qofku sirdoon yahay, xogta dowladda wuu qaban karaa, because dadkii lasoo xiday, waxa lagu xiday, mashruucay wadeen, hawshay wadeen, waa ogaanaysaa soo.
May. Sirdoon waxa weeyaan wuu noocyo badan yahay. In meel lagu diro un information kin lagu dhahaa sirdoon noqon kartaba ama basaas.
Dee markaa tan waa foosto.
Okay. Any background, weliga askar ma noqotay adi?
May, ma noqon.
Inaa video arka umaliyaad oo dad ku dhex jirtid oo
Iska marmaraan xidhaa jirta dareysi.
Kii Hirshabeelle maahan, ka horaan sheegaya.
Markii wey markaas.
Oo Somaliland jooga dee.
Ah, ma dareyska lama xidhan karo miyaa?
Kii TikTok u duubtay ma sheegaya, mid kale adoo yaroo dad ku dhex jirtid oo meelaha wax ka
Way jirtaa marar oo dee aan ciidanka oo xaggaas aan isku duuduubi jiray video waxaas, laakiin wax oo ciidan oo like oo dee maanta la odhan karo mushaar baad ka qaadan jirta. Ciidan waa inaad dee tababarna haysato, mushaharna qaadato, moogta. Ciidannimada dowladdana oo lagu ogyahay. Ciidanimadu maaha hadda inaad darees xidhato. Ciidanimadu waa inaad tababar qaadato iyo inaad mushaar qaadato, dowladdana u tirsanaato. Haddii maanta lagu dhaho dagaal kale aad geli karto.
Laguma tababarin.
Da'danaan jira ma kula tahay inuu tababar qaadanayso?
Number ma leh.
Maya, hadda intaan jiraa waaba weyntahay. Markaasaad sheegayso ma u malanaysaa inay feedhahaasi qaadi karayaan?
2023 haddiiba qaad qumankaa qaadayeen.
Qaadka Waa maalin buu qaaday.
Training waa samayn kartaa un.
Waxaas waa one day dee, one day oo maalin aad u fadhiisato. One day helo qayl laguma noqdo, moogta. One dayna askari laguma noqdo. Marka wax askariya ma jira. Foostadaas waa iska riixaan dadka, in badan baa laysoo riixay oo maalmo dhexdaasa xitaa caqabada igageemi baan gaadheen oo sirdoon baa tahay uu aayo. Waxa ku dhex jira male, waa been iyo balaayo.
Caqabada oo ah?
Caqabada micnaha media wixii lasoo geliya la rumaysan karaa, moogta. Marka media dhowr jeer laysoo geliya, ninkan waa sirdoon, ma ogidin miyaa?
Marka riskiya gashay camal ka wadaa.
May, waan geli gaadhay. Bulshada igu kalifi gaadhay micnaha inay geliso ama ana kama hadlin hadda ka hortooga. Adiga la weydiiyey.
So wax kama jiraan.
Wax kama jiraan, waa foos.
Kadib waxaa imanaysa sheekada adoo Hargeysa timid, kadib Hargeysa waa kasoo tagtay. Sheekadaas kale inaad ka heshay ma rabtid. Hargeysa wixii kaaga dhacay ama kaa qabsaday ma ka hadli karnaa?
Maya, Hargeysa waxba igama qabsanba.
Dee drama waxaa jirtay social media ku jirtay oo adiga iyo dad is haysteen oo kale.
Maya, kor baad uga baxaysaa taas. Taas kor baad uga baxaysaa, wax dhacay oo laga heshiiyey weeyaan. Marka haddaad ka daba hadasho raganimo maaha.
Okay. Aha, waa kasoo tagtay marka.
Ha.
Waxaa timid.
Ka hortow intaan waxba intaan hawshaas sheegaysa dhicinba baa Hargeysa ka hor baan dee meela ka qaban jiray, laakiin Hargeysa markaan ka tegey sanadkan bishiisii lixaad bay ahayd.
Sanadkan?
Sanadkan aan ku jirno bishiisii lixaad bay igu dambeysay Hargeysa.
Okay, waa 6 bilood ka hor.
Ha, 6 bilood ka hor.
Ma ku laaban?
Ma ku laaban.
Saa ugu soo tagtay marma ku laabatay horta?
Maysan Hargeysa weyn bishii lixaad. Ma laaban, may. Hargeysa waan ka tegay dhowr jeer, intaan ka tegay baan ku laabtay.
Markii dhaweedaan sheegaya oo sheekadii dhacday oo kale.
Bishii lixaad. Bishii lixaad, sanadkan bishiisii lixaad markaan ka imi dib uguma laaban Hargeysa, because dee weligay baa Hargeysa arkayey, micnaha inaan dhulka soo barto dunida, maadaama waqti aan ku barto iyo dunyo aan dunida aan ku mari karana aan haysto. Saasaan damcay. Marka wadamo badan baan soo maray.
Hargeysa markaa kasoo tagtay oo kale intee tagtay?
Puntland baan tegey. Dowladda Puntland oo gaar ahaan Garowe, Malaysia, Indonesia, Singapore, Addis Ababa, Muqdisho, Kenya.
Intaas dhan soo martay?
Ah.
6 bilood oo kusoo martay?
Ha, 6 bilood baan kusoo maray.
Soomaaliya waxaa tagtay Puntland, Muqdishona waa timid.
Ah.
Kadib waa ka tagtay, waxaa tagtay?
May, intaan Muqdisho imanin baan Puntland markaan imi baan Puntland kasii tegey oo tourist baan uga baxay.
Waxaa aaday?
Addis baan tegey.
Okay, Ethiopia.
Ah, Addis markaan tegey waxaan ka tegey Malaysia, Malaysiana Indonesia ka tegey, kadib Indonesia ka soo.
Adoo Xamar tagin ma Malaysia tagtay?
Xamar beri horaan imid, horaan u imi Xamar. Markaas markan iguma horreynin. Xamar tripkii dhaweydaan imi iguma horreynin, bishii sagaalaad 24-keedii baan Xamar kusoo noqday.
So waxaa tagtay Ethiopia, Malaysia, Indonesia.
Singapore.
Singapore ma tagtay?
Yes.
Keligaa?
Ha.
Intaas waddanaad tagtay adiga, TikTok kalana tahay, qarashka iyo lacag intee keentaa adi oo intaas waddan ku tagtid ama ku tagtayba?
Qarashka iyo lacagtaas waan shaqeeyaa.
Shaqo oo social media dhaafsan ma qabataa?
Social media ma shaqaa taala?
Way taalaa, meesha kaga jirtay ku xiran tahay, laakiin adi shaqada aad qabatid social media maan maya.
Maha social media lacagta waxaan qabtaa.
Social media maaha?
Maha. Maha social media.
Ma qofka ku support gareeya mise adaa support gareyso, safaradaas dhan iska bixisid?
Anaa is support gareeya.
Shaqada aad sheegaysaan?
Shaqadayda darteed.
Okay.
Waa kaas.
Shaqa noocaa qabataa?
Ma habana.
Shaqa lacag badan weybe, dadka u sheegna ay ka shaqaystaan.
Ma jeclin laygu ciriiriyo shaqadayda.
Xaasid maa tahay macna?
Maxaasid ma ihi, laakiin ma jecli in shaqadayda aan faahfaahiyo because public ma taalo.
Ah. Shaqada see loo qabtaa? Laakiin markas TikTok baan kugu aragnaa anaga.
Hay'adaan la shaqeeya.
Hay'ad?
Yes.
Oo ah?
Inaad ogaato muhiim maaha dee hay'ad.
Hay'ad shaqa looma qabto?
Ma inaad ogaato muhiim maaha dee, qofki inuu ogaado oo dhaho.
Ma shaqo, for example, shaqo micnaheedu waxa waaye wax waqti gelinaysa aa qabanaysa, soo ma?
Dee waan geliyaa waqti.
Qof hadda waxaa jira dukaan ka shaqeeyaa ama dhaktar waaye, subaxii meel uu galaya, galabtuu ka soo baxaya, 9 to 5 job aa la lahaa, 8 saacadood la shaqeeyaa. Qofkaasoo kale, of course, haddii waa shaqeeyaa ku dhaho, waa arkaysaa subaxii u baxaya, meel uu galaya, waqtiguu ka soo baxaya ujeedaa, wuxuu ku tashanaya ujeedaa. Adi shaqadaada meeqa saa gashaa?
Aniga shaqadaydu anytime markasta waan shaqeeyaa, waqti iyo go'aan ma jiro. Anoo hadda kula joogaan shaqayn karaya.
Shaqa ma ku jirtaa hadda?
Ya.
Shaqa ma ku jirtaa hadda?
Laakiin muhiim maaha in oo dee aan social media kasoo daayo meeshaan ka shaqeeya magaceeda, because public anaa public ku jiro, public keeni lahaa hore haddii ay tahay shaqa oo public ay tahay.
Shaqadaada
Laakiin waa shaqa intifaac loo wanaagsan.
TikTok lacag ma ka samaysaa?
May.
Game ma dheshid?
Ma dheelo.
Cimaamad ma dheshid?
Ma ka helo waxaas.
Weli lacag ma karin?
Mar baa jirtay dhexdaasa, waa dhexdaasa oo waagaas oo hawlihii wax jir jireen, inaan sheekadaas kaga hadla ma rabe, laakiin waagaasa waxaa jirtay lacag oo laygu soo diray TikTokta dhalinyaro badan oo anigu dee aanan aqoon uma lahayn, laakiin wanaag iyo ixtiraam iyo muslimnimo iyo soomaalinimo igu diray, laakiin dib baan u celiyey in ka badan intii la ii soo diray.
Dib aa u celi wax ka wadaa, dadkii kuusoo diraa u siisay?
May, dadkii ii soo diray uma dirin. Micnaha dhalinyaro kalaan kusii boodgariyey, ma laysii boodgariyey aniga. Ana dhalinyaro kalaan kusii boodgariyey, qaar game ciyaaraya, qaar cimaamad dheelaya, iyo wixii sadaqa ii noqon karayay.
Yani waxaa leedahay wixii TikTok aad ka heshay oo kale dad kaloo geemam dheelayaan ayagana u dirtay oo aad aragtay inay support kaaga.
Dib un baan TikTok un baan ku celiyey. May, waxaabay anigaaba waxaan ku daray lacag 5,000 gaadhaysa, because levelkaa laga garanaya TikTokta, moogta qofka levelkiisa laga yaqaana.
Dad TikTokara u diraysa miya?
Qaaraan TikTok raahayn, dad asxaaba, qof kastoo aan isku wanaagsannahay ama qof kasta oo caawimaado la caawinayo, garab la siinayo.
Ayaga iyo caawi ku dhahayaan mise?
May, may, may. Qofna intuu ila soo hadlay uma odhan wax ii dir weligay, laakiin aniga la ku sii boodgareeyey because qof aad wanaag ka aragta unbaad wanaag ku samaynaysaa, moogta. Sadaqatan waa sadaqatu jaariya, moogta.
Mise beri amal markaa u baahan inay ku diraan hata adigana?
May, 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 may. TikTok waxbaba ugama baahda anigu. TikTok waxba ma uga baahda.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, dad waxaa jira TikTok ku jira oo marmar dad caawiya, lacag u aruuriya, ayaga naftooda markay dheelaan oo kale geemamka loo dheelo, yacni dad levelkooda hayaa jira oo hataa dadka qofka marka la caawinayo oo kale ay raadiyaan dadkaas oo kale in ay u sameeyaan cimaamad, ama dadkaas oo kale levelka si ku gaareen ay ilan lacagtooda dadka ma siinayaan, si ku gaareen oo kale?
Wallahi qof waliba lax waliba meeshaas dhigtaa lagu bireeyaa, moogta.
Qofku siduu dadaalkiisa ku xidhan yahay ama dadaalkiisa uu yahay weeyaan. Hadda haddaan ka hadlo anigu naf ahaantayda, dee mana sheegashun bay noqonaysaa wixii ajar iyo khayr aan gelayo oo dhan maaragtay.
Adiga kama hadlayo, waxaan rabaa information.
May, tusaalaan ka wadaa. Haddii aan nafteeda ka hadlo oo kale, maaragta, ama mana sheegashay noqonaysaa, khayrkii ajrigii waxaad weligaa shaqaysanaysa ku dhex jirtayna waa baaba, waa hal bacaad lagu lisay. Marka dhalinyaro badan oo wanaagsan oo asxaan oo wanaagsan oo qalbi aad u wanaagsan loo wanaag ka dayaa jira, dhalinyaro oo attention iyo magac ka dayaana way jiraan.
Dadka caawiya.
Haa, dhalinyaro dad xaasidnimo u caawiyana way jiraan. Qofka xumayn, adoo kalean kugu xumaynaya, adoo kale xalay oo kale qof baad caawisay. Tusaale oo kale, qofkaas wuxuu u baahnaa baa laga yaabaa $6,000, 3,000 baad ku caawisay, saddexdii kunna kalena waxaad tiri waa dhafar xilli dambe weeyaan, waa inay habeen dambe ama habeen ku xiga soo fadhiisana. Anigoo kale qof ii yimi, anoo adiga kula ficiltamay, tartan kugula jira, qofkii ii yimi dhammaan caawimaadda laga seexan maayo, 10,000 baa dhakada laga saaray isagoo 2,000 u baahan. Dad attention ka daya, dad magac ka daya, dad xaasidnimo u caawiya, dad qabiil u caawiya iyo dad wanaag u caawiya way jiraan. Dad muxsiniina jiro oo wanaagsan oo giftiro oo muxsiniina jiro, lacagaa iska dira, cidina aqoonin cid allaala cid yihiin oo muxsiniina jira. Marka dadkaas levelka waxay ku gaadheen wanaagay kasbadeen. Qof liba wuxuu kasbado buu maalayaa, moogta. Marka wanaagay kasbadeen unbay halkaa ku gaadheen iyo bulshadooda oo garab ku siisay. Qofkii wax caawinaya ee muslimnimo iyo Ilaahay ku xidhan, dee cidina ma diidayso.
Yani qofkaas dadka caawiya muu nambara ka haya, WhatsApp ka haya miya?
May, waa Maya, qofna waa qof oo
Like Ilan qof qabiil caayo oo meel soo fadhiista og tahay. Qof caawi ku dhahay oo marmar Drama sameeya og tahay, mar been sheega, mar run sheega, mar prank sameeya, wax sameeya.
Waxaa jira giftiraa jira.
Qof caawi ilan lacagtiisa asaga dad ma siinayo, mogtahay, dad kalaa bixinayaan. Say ku aaminayaan macnaha like dadkaas uu Connection uga haysta asaga.
Mid baa jirta. Mid baa jirta. Anaa kuu sheegaya. Giftira muxsiniinaa jira, social media ay ku jiraan, TikToka. Ma ku jiraan, ma oga. Tusaale oo kale, qofkii la caawinaya maanta markuu ii yimaado ay ku dhaho "Qoqaagow, inaad wakaas waa la caawinaya," markaan ka soo hadlo, dee laga yaaba giftiradii inaan friends nahay. Markaas taariikhdii iyo waqtigun bay eeganayaan iyo qofka la caawinayo, waxa lagu caawinayo.
Oo ayaga muhiimadooda qofka tabaalaysanee la caawinayo muhiim ah.
Muhiimadooda Haa, marka qofkii wuxuu iigu imanaya aan caawinayay inaan lacag siiyo iguma imanaya, inaan codka meel dheer u gaadhsiiyo. Maadaama codkaygu meel dheer gaadhayo, inaan codka meel dheer u gaadhsiiyo ayuu iigu imanaya. Anna codkii kama hakranaya eh, aniga kule dad baa jira wanaag meel ku gaadhsiiya, dad xaasidnimo ku gaadhsiiya, dad attention ku gaadhsiiya iyo dad magac ku gaadhsiiya jira. Markaas qofkii intaasoo siyaabood mid ka miduu samaynaya. Marka already waa ka sameeyeyba, media u geliyeyba. Waa jira dee hablo iyo iyagoo ooya live soo fadhiisto oo dad daaqada u saarno laleeyahay "Qabiilkaaga sheeg, ina ayaa tahay, goormaa lagu soo furay, goormaa guursatay," oo madaxa laga garaaca, hadhowna waxba looma diraya, la tuurayo. Markaa saas weeyaan, saasay ku keeneen.
So dadka waxa waaye just platformkay haystaan, dad badanaa ku xiran. Marka waxaa iswaafaqaya qof baahano in la caawiyo rabo iyo qof TikTok platform ka haysto, dad badan ku xiran yihiin laakiin lacag haynin, laakiin just dad fiican ku xiran yihiin, iyo dad TikTok isaga jiro oo iska dad wanaagsan oo dad inay caawiyaan rabaan. Saddexdii isbiirsanaya.
Isbiirsanaya.
Qofka miskiinka qofkan u imaanaya, dadkii u bandhigayaa, nasiibka wixii lagu soo tuuro waa dadkaas wanaagsan waxbay ninkii qofkii usoo diraya. Intaas waa un. Ee ma ahan inuu dad haysto oo maybe si khaasa ula hadlayo oo Ma aha awood asaga leh, ma aha.
inuu dadabada ka wado. Ma. Ma.
Just platformkii waqti uu siinaya.
Ha, muhiimad waxaa weeye un inuu meel dheer u gaadhsiiyo. Dad kaloo caanana ugu diro, codkoodu meel dheer gaadhayo, wixii meel dheer gaadho laisla wakiishado, wixii viral noqdo, waqtigii iyo taariikhdii la eego, hadday fogtahay lasoo dhaweeyo, hadday dhowdahay lasii yara durkiyo, wixii laisla qoondeeyo dhag. Marka dad kaloo muxsiniin oo wanaagsan baa iyaguna jiro, caanoo la saaxiib ah dad giftara ah oo dadkii wanaagsana waa isiiqaan, dadka xunna waa isiiqeen.
meesha ka soo
Marka dadkii wanaagsanaa bay la hadlay, inaad qofkaa la caawinaya miyaan adag, WhatsAppka bay ugu dirayaan ama Snapchatka ama meesha ka hayaan contactka. Marka saasay jirta, saasay ku sameeyaan marka.
Okay. Qooqaaga ama Zubeer, Zubeer ama kugu wacaaba?
Labadaba waa caadi, kaad igu wacda.
Kee isku aragtaa in magacaaga haddii lagu waco oo kale la soo jeesataa macnaha?
Horta magaca laga waca Qooqaagaan kusoo jeestaa. Zubeer waa ilaa cidi tiraa ma garanayo.
Ama Zubeer qofkii kugu waca waxaa soo xasuusanaysa in gurigaaga ama familkaaga yahay uun.
De familkii baan xasuusanaya iyo qof aan saaxiib aad u nahay. Laakiin qofkan dhalinyaradaas naqaano Qooqaaga.
Familka maxay ku wacanaan?
Zubeer bay igu wacaan hadda, laakiin Qooqaaga hadda laygu wacaa inta badan. Qoqaaga baa maanta iga Ayaga qudhooda waa isbedeleen.
Ayaga naftooda la bedelayba. Baasaboorka maxaa ku yaala?
Zubeer.
Okay. Zubeer, waxaan ku weydiinayaa dadka TikTok soo fadhiista ee social media ee maybe la xumeeyey ee victim isku arka ee ooya ee soo gala, maxay kula tahay adi? Maxaa u aragtaa?
Sidee camal?
Qof, for example, qofaa dad badan oo ooya soo TikTok ma soo galaan?
Haa, anaaba ka mid ah.
Oo adiga ka mid tahayba.
Haa.
In dadka ooyaan soo galaan oo kale ma wax fiicana mise wax dib ay uga shallaayaan waayo oo kale? Because marmar waxaa arkay qof si un u sheeganaya in la dulmiyey oo maybe emotional noqday, ooyo, markii dambena qofkii hore leeyahay ooyayaa tahayba adi ma lagu caynayo.
Shallayn. May, micnaha qofku hadduu qalad ku ooyayo ama qalad ku hadaaqayo, dee ummadina gafaad ka gelaysaa, Ilahayna gafaad ka gelaysaa, ma ogta? Markaad been wado, beentu dee shay xalaala maaha. Laakiin qofki markuu reality wado oo dee uu miciin soo bido ummaddii muslimiinta ayda Soomaaliyeed ee miciin soo bido oo gurmad usoo dirsado, may, ma jirto cid ku cayda.
Waa caadi aa leedahay.
Ha, waa caadi qofku.
Qof kastaba yacni markuu in la dulmiyo dareemaya oo kale si buu dadku uga sheegtaa.
Waa laba mid.
Qofa oynaya, qofa emotional noqonaya.
Laba mid weeye.
Marka waxaa leedahay no problem.
Laba mid weeyaan. Qofkii ma inay noloshiisii beri wax ku dhaceen oo uu intuu markii dambe dee taajir noqday ama noloshii u qurux badnaatay, waagii hore inay u xumayd waagana u wanaagsanaatay. Dad baa jira saasoo kale markay ka sheekaynayaan xoogaa noloshooda emotional noqda.
Okay, emotional iska noqdo. Waa iska caadi taa.
Haa.
Taasoo la ogolyahay.
Yes. Ta kale la ogol yahay baa waxay tahay qof weerar lagu hayo oo la eryanayo oo kale, oo la dilayo oo kale, oo la eryanayo oo kale, oo la doonayo berito social media dee lagu keenayo adigoo lagu dilayo ama wax lagugu samaynayo ama lagu gumaysanayo ama video lagaa duubo lagu keeno. Khasab waxay tahay bulshada inaad soo hordhigto inta aan waxaasi ku soo gaadhin, aad tiraa Soomaaliya waxaasay u soo socda, gurmadii fidiya.
Adoo oynaysid.
Adoo oynayay, adoo caadiyaaba, hadday kugu kalifto dantu inaad oydo oo dee ilmadii kaa timaado, emotional aad noqoto, isma kantarooli kartid. Laakiin haddaan kibir intaan usoo fadhiisto aan dhaho dameer ciyayun baa tahay, hadda waa lagula ooy, birina waa lagu caayo. Waa kaas.
Adii markaa oysay dhabay ka ahayd sooma?
Haddaa masaleelayga ah.
Adaa ku weydiinaya, ma ogaani, laakiin inay oydo uma ogaa.
Haa, already waa ooy. Sheekadaas waa sheeko meel ku dadban. Waa sheeko dhowr jeer oo horena aan kasoo gudubnay xaaladeeda. Sheekooyinka inaga sheekeyna meela kasoo gashay.
Laakiin yani dib marka u fikirto oo kale caadi kula ahayd mise dib?
No, wallaahi.
Haddii sixi lahayd maba sixi kartid.
Maba jawaab kama heli karo taas.
Ma ogaan kartid macnaha.
Waan ogaan karaa, laakiin inaan ka hadlaan muhiim ahayn, muqadis ma.
Waxaa ku weydiinayaa, mar waxaa jirtay qof Maleeshiya jooga oo kale qof ku dacweeyey inuu lacag ka dhacay, adigna geesaa kasoo gashay, lacagaa laga dhacay tiri. Run ma ahayd mise ku daarashay ahayd?
Weligeyba qof bini aadana muslima waxba kuma daaran. Waa lay dhacay, laakiin waa lay xaliyey.
Lacagtaa ma uu siiyey?
Haa, waa lay siiyey.
So waa lagaa raaligeliya cafi?
May, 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 may. Cafis iyo masaa maxaan yeelaya, muxuu yahay? Cafis hadday noqoto akhirun baa laisla tegaya. Cafis kayfka yeela xagu intaad xoolaha dadka cuntood cafis la soo istaagaysa.
Cafis mataqaanid ma adi? Waa la
May, waan aqaanaa cafis, laakiin ka siiya maan baan kuu xadayaa ee cafina waan ku odhanayaa.
See lagu xadaaday?
Wartuugun bay xadeeda baa lay dhacay.
Dee waxaa sheegtay mar hore uma sheegin dee, markii qof kala sheegtay unbaad la sheegtay marka.
Laakiin qofkii oo loo malaynayay waxaa
Waxay noqonaysaa maxaa u sugaysa intaa dhan?
Maalin baa jirta aan ka hadlay. Maalin baa jirta aan ka hadlay. Maalin aan ka hadlay baa jirto. Maalinkaas waxaa jirta wiil oo lasoo saaray iyo wiilal dhalinyaro kale, laakiin inaysan ahayn dadkay dhacay hal shaqsi may ahayn, dhalinyaro badan bay ahaayeen. Qaarkood baan ilmaadeernahay xitaa. Dhalinyaro badan, qaar baa caana YouTube ku jira, qaar baa TikTok ku jira, qaar baa dad caana la asxaaba, qaar baa dad caana wax la jila, qaar baa iyagoodu caana. Markaas adigu already waa lay xaliyey, waa lay raaligeliyey, laakiin dad baa jira weli qaarkood aan lacagtiina bixin, ina raaligelinin, haddana haystaan. Laakiin insha Allah maalin baan la sugaya haddii Ilahay ka dhigo, maalintooda imanaysa. Lacag uma baahniyo, baahi uma qabo, laakiin maalinkaa imanaysa.
Yani dad kaloo lacag kaa dhaca sheegaysaa?
Isla dhalinyaradii way badnaayeen.
Dadku ku dhacay?
Haa, lix bay gaadheen, shan meelahaas. Dhalinyaro asxaaba weeyaan. Cid walba leh.
Lix wiil hal mar ku wada dhacday?
Wiilal iyo gabdhaba way lahaayeen. Qaar baa Hargeysa kasoo jeeda, qaar baana Muqdisho kasoo jeeda, isku jir weeye.
Maxay kaa dhaceen?
Lacag bay iga dhaceen badan. Marka lacagtii already Ada lacagtii way badnayd.
Meeqa camal? Qiyaas.
150.
Dollar?
Haa.
Lix qof?
Ha, shan qof miyaa mise lix qof ayay ahaayeen.
Kadib?
And then intaasoo dhan bangigayga wuu baloognaa. Xaggaa markaan bangigayga arkay inay lacagtiisu isku rayso, waan banaday.
Marka bangigii markaan iska banaday Soomaaliya waa aniga yimi Soomaaliya. Markaa maba hawlba ma gelin, waa iska baashalay, waa iska shitay magaaladeeda iyo dunideeda. Marka waxaa dhacday lacagtu 2000 bay gaadhaysay akoonka. Markii aan banaday baa lacagtii ay wax ku dalbadeen baa qaarkood hakad laga saaray. Kadib kaarhkii ay hayaan sawirkiisa marba sawirtaan, marka reject wuu dib uu diidaa, wuu dib uu isaga celiyaa. Markaa shirkadii baa waxay weydiisay oo ku tiri, markay dhaheen lacagtii waanaga kaarhkii kuu sawirnay, maxaad lacagtii alaabtii noogu soo diri weyday, lacagtiin waad naga goosateen? Waxay ku dhaheen kaarhkiini wuu baloogan yahay, marka waa inaad soo furtaan. Andana anoo isla ayaamihii kaarhkii iska furo oo dee lacagna iguma yaro, dee lacag iska sita, laakiin duniyadeeda iska baashaalaya, ayaa wuxuu sameeyey kaarkii qoladii bangiga. Markaan u tagay lagu uri bangigaaga lacag baa lagala baxay. Anna markaa iskumaba hawlinba, lacag saasaa ma moodayo, wax yaroo waxaan sidhi malaa adiga adigii dunida kala marmaraya, wadamada caalamka u kala gudgudbaye, ama lacagahaaga wuxuu yihiin. Marka hawl ba isma gelinino, Muqdishaabay mashquulisay, aan marba meel iska baashaal iska shidanayey iyo dhalinyarada. Andan markii aan sheekada maqlay ee laga hadlay baa aniga qudhaydii waxaa i galay ficil baa markaas i galay. Soomaalida markii wax loo sheegay wax garataa. Ficil baa i galay. Markaas waxaan isku dayay inaan shirkaddii tago, inaan soo ogaado. Documentig baa laysoo siiyey marka caddayntii qof walba adreskiisii, gurigiisii, wuxuu ku qaatay, wuxuu ku dalbaday, markuu u yimi sawirku ka qaaday gurigiisa, wax walba, Gmailkiisi iyo magaciisi iyo saddexan. Markaasaasaan ku helay. Dadka qaar bay xelay.
Shanta ilaa lixda qof ee ku dhacaysa waxay joogaan?
Warri Malaysia.
Way lix qof iyo shan qof ugu heshiin inay ku wada dhacaan?
Waa dad saaxiib ah.
Kaarkaaga maxaa wada tusay shantaa qof mise hal qof aa helay oo wada qaybiyey?
Hal qof oo kamid dadku waa xuluufo, waa dad meeshii wada deganoo iyagu wada joogo oo wada qaraabto oo asxaabo oo wada shaaho oo hadday waalanayaana wada waasha, hadday miir qabayana wada miir qaba. Marka
Teeda kale, waxyaabaha la yaab waxa weeyaan lacagta la dhacay ee adiga la sheegaysa in lagaa dhacay iyo dadka kale sheegaan laga dhacay, ayaga dhan maxaa loo leeyahay waxbaa lagu dalbaday uun, si kale looma dhici karo lacagta.
Aniga Lacagteeda qudheeda xitaa Shein baa lagu dalbaday.
Waay un wax loogu dalbaday, si kale loogu dhici waayo macna?
Sababtan kuu sheegaya waxay tahay kaarkayga lacag kale lagalama bixi karo, laakiin shirkadaas Shein kaarkaaga haddaan labada dhinac uga sawiro oo u diro, way automatic bay uga goosanaysaa lacagtaada. Waaba shirkad baastarad ah, aan ka ballaadhiyaan rabaa taas qudheeda. Waaba baastaradba.
Okay, marka sheekada lacagta lagaa xaday saasay ku timid aa leedahay.
Haa, saasay ku timi.
Okay, shirkaddan ka ballaaranaa tiri sooma? Waxaan soo xasuustay adiga Hargeysa markaad joogtid oo kale Muqdishaa ka bilaaraysa, Muqdishaa tegay Hargeysa ka bilaaraysa. Taas maxay ahayd ayada?
Haa, may maalinba meeshii aad joogto uun baa lala walaaqdaa moogta, laakiin waxaan la samaynin dhaqan xumo. Waxna waa sharaf dil, waxna waa qaraaxa iyo qosol qosol hiidaa laysugu dhameeyaa moogta. Inkastoo Soomaalida adduunka kaftan laysugu dhameynaya sanadkan maanta, laakiin dee intaad meel soo fadhiisato sharaf iyo waxaa kuma gudbo dee hablo iyo dowladdii iyo aan wax ka sheega iyo madaxdii iyo baraaso ma jirto.
Yacni si unbaa waxa u tiraahdaa Soomaalina waa ahay, Soomaalina waa ahay oo kale.
Si yara hoose baan bilig ugu siiyaa. Haa, haddaan doono dhulka mar baan ku yara waan ku yara socdaa uun in yar.
Maxaa u samaysaa marka? Ujeedada maxay tahay ma views mise?
Wallahi ogaan waan iskaga May, views kama doono.
Meesha aad markaad joogto waxaa leedahay ku yar codeeyaan maa leedahay?
May, dadkii hore waxay dhisan jireen wax la dhaho buul. Markay buulka dhistaan, xaggan markuu waqooyi u jeeda dabayshu ka timaado, dabeel xagaagu, intaa aqalkii la furo buulkii waxaa loo jeedin jiray xagga ama hawdka ama bariga ama galbeedka, hadba xagga dabayshu ka imanaysa mooye xaggii kale. Markaa marba hadba dhinacii ay dabayshu ka soo socota mooye dhinacii kale ayaa loo jeestaa. Waa shaxda lagu qadeeyay ka mid taha.
Salaasay kuu qabataa loo tugtaa oo kale waa.
Haa, hadba dee sidii nin waliba saad u jabtun baa loo dhitiyaa.
Okay, hadda adiga qof aan Soomaaliya tahay, Somalilanderna waa tahay, soo ma?
Haa.
Yaa tahay adiga?
Landeris baan ahay. Sinjigaygu waa Soomaali, laakiin dee landerisna waa.
Wadankaaga waxaa weeyaan?
Labada wadan baa aniga leh, mid gaangaaro leeyahay oo shaqsinimo leeyahay oo inaan ka soo jeedo oo ehel iyo xigaal iyo qaraabo iyo famil iyo dhammaan aan wada deganahay oo dhan mooye, oo dee deganaan aan ka soo jeedo, aan ku dhashay intaa ku leekaado ka haddii maanta laygu dhaho Somaliland.
Wadankaa kee waa adiga?
Dee wadankayga labada waan leeyahay macnaha.
Hadda Kenya joogtaa, sax?
Anigu wadan maalinba hadda Kenya.
Hadda haddii la weydiiyo kale wadankaa kee waa, qof ajaanib ku weydiiyo kale, maxaa niyadda kusoo dhaca?
Hadba meeshii aan ka imiyo ugu dambeysay. Haddaan Hargeysa ka imina Somaliland baan odhanaya, haddaan Muqdisho ka imina Soomaaliya odhanaya.
Aha.
Labadaba waa tahay.
Haa, labadaba waan hadba kii oo marba kii aan ka imaaday ugu dambeeyey ayaan sheegtaa.
Somaliland waa la aqoonsadaa Allah.
Haa.
See u aragtaa?
Dee aqoonsiga waan sugayn. Waa aqoonsigaanu sugaynay. 35 sana u fadhinay. Dee waa noo yimi. Dee waa kaas, haddaana dhiman sahalo waan suuxa cod duubtaan waaye.
Haddii Hargeysa joogi lahayd maanta, waa suuxintaada xaq bay ahayd.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Haddaaba dhiman.
Haddaanan dharkaba iska siibin oo cararin, aanan waalan. Caadi weeye.
Weli ma suuxin laakiin.
Suuxay dhowr koo jeer baan suuxad ayaa i duubay.
Maxaa isku duubay?
Qof suuxsan baa isduuba. Kad mobilka ka haleeli. Kenyaatuguna saa kuma eegaya, naxariis male. Waa kaas.
So waa waxaa ku faraxsan tahay, waa waxa sugaysa waa.
Hadda ictiraaf mar walba dee ictiraaf dee wax oo aan ka xumaado oo aan diido oo iga hor yimaada oo maanta aan odhan karo Somaliland waan ku dhaleecayn karayaa in calanka Hargeysa la geeyoon Israa'iil waan ka yara xumaaday oo ka yara damqaday, laakiin ma diidin ictiraafka, because ictiraafka mar walba gaalaan ka sugaynay. Ma kol baanu Maka iyo Madiina ictiraaf ka soo qaadanay? Koleba dee ictiraaf waan sugaynay, laakiin calanka uma bogin.
Yani ictiraafka wax sugaysay waay. Wax keligaa sugaysay ma aanay, wax dadka dhan sugaayeen waay.
Adduun.
Laakiin kii ugu horeeyay in waddankaas noqdaa ka yar xumaad maa tiri?
Haa, xoogaa may waddanka inuu xumo, waddanka kama xumaanba. Waddanka waxba igama gelin aniga. Diintaydu bedelaya mise kitaabkayga iyo diintayda Islaamka?
Calankaa kasta waxay
Xoogaa kastoo calanka meeluu noo yaalaan garan weyn iyo meel lagala soo booday. Waxbaaba igu yidhiba calamaanta adduunka oo dhan way yaalaanba. Waxbaa igu yidhi. Caawa hadday Soomaaliya ku dhawaaqda, kii Soomaaliyaanu qaadanayna haddana. Oy. Soomaaliyana waxaan
Isla waqtigaa lasoo wada saaray leedahay calaamada intay ku jireen?
Haa, calanka waaban garan baanaaba yaabay.
Yaa soo dejiyey?
Shirkadda laga soo dejiyaan garanba waa isla markiiba bilig soo siisay. Mise anigaa dalkii aan xidhiidh ka hayninoo baryahaaba xidhiidhku wuu socday oo calamaantuna waa imanayeen, ictiraafkuna waa laba dhacay mooyi.
Madaxweynaha Somaliland ka tahayba adiga for example, tusaale, ictiraafa raadinaysay 30 sano.
Habeenka Haye.
Wadankii ugu horeeya wuxuu noqday Israa'iil.
Waaya.
Maxaa sameynaya?
Dee waan ka qaadan lahaa.
Suu yeela uun madaxweynaha hadda jooga, soo maa?
Dee haa, haddii wixii uusan diintaydii Islaamka aan wax yeelaynin oo aan lay odhanayn diintii ka bax ama waxa weeye aan dhulkii kiniisada kaaga taago oo aan ku baabi'iyo, hadduusan qofka i odhanaynin oo aniga diintaydii wax ii gafaya aansan ku jirin, horey baan ka qaadanaya, habeen hadal kama gelaya.
Okay, Somaliland faa'iida ugu jirta in la aqoonsado, sax?
Haa.
Israa'iil maxaa ugu jira leedahay?
Walaa Israa'iil qudheeda faa'iida ugu jirta.
Oo ah?
Faa'iidadaas iyadaa ka hadli karta, anigu Israa'iil ma ihi, ma matalo.
Laakiin waa ogtahay Soomaaliya in wax lay qarsan yihiin oo
De way jir, qof aan ogeynba ma jiro. Faa'iiday leedahay, anna faa'iidaan leeyahay. Adduunka dadku dan bay isku qabaan.
Faa'iidada Israa'iil kaa lahaan karta maxay kula tahay?
Wallahi faa'iidooyinku way badan yihiin. Marka Israa'iil, qof Israa'iiliyaan unbaa ka jawaabi kara taas, because hamigaa leh.
Okay, waan ka gudbaynaa qooqaaga. Gabdho badanaa TikTok la duubtaaday, xiriir la soo samaysay public ahaa, ilaa saddex xasuusta hadda, laba hal mar ah iyo mid dambe. Iyo xiriir sax kaala dhexeeyay, yaase drama la sameynaysay?
Olli Maariya unbaa xidhiidh igala dhexeeyay.
Eh?
Maariya unbaa wax igala dhexeeyay.
Wax kaala dhexeeyay. Labadii kalena?
Iska daraama, iska jilin.
Okay, haddii wax kaala dhexeeya?
Maariya.
Waa jecesha?
Hadda miyaa nacabahay?
Su'aal su'aal uguma jawaabo. Ma jecesha?
Ma nabcidi qofaan.
Ma jecesha?
Ma nabci.
Hadda ma nibci, waxba caddeyn mayso. Derbigan ma nacabtaadi?
Dee derbigan haa, waa nabca, iigu soo dhacoon diiday.
No, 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 waxyaaba waxaa jiraan aadan jecleen. Aanan nacbaneen.
Ma jecliya, waan isjecel lahay.
Eh?
Ma jecliya, waan isjecel lahay.
Micnaheeda maxaa marka? Maxuu kala duwan haddaa dhahdid anu waa jeclaa?
Waa federaal iyo maamul oo kale.
oo kale Eh?
Waa federaal iyo maamul oo kale.
Tee maamul ah?
Waan jecelahay waa maamul. Federaalna waan isjecel lahay wey. Waa saas.
Maku jecesha ayada?
Waan isjecelahay, ma meel loo dhaafaa jirta, sheikh?
Yaas jecel?
Waa isjecelahay, waan isjecelahay.
Yaas jecel?
Dee Maariya iyo Qoqaagu isjecel yihiin.
Qooqaaguu jecel yahay?
Sheekadu halkaas iyaysan dhaafin.
Qooqaaguu jecel yahay?
Muuse, dhegeyso, Qooqaaga iyo Maariya way isjecel yihiin.
Qooqaaguu jecel yahay?
Allahay ka alla, foostadaasaad riixayso waa kugu keligaa, laakiin waa isjecel lahay.
Isjaceylkiina isugu bilowday?
Sidee camal?
Ma adaa markii hore ka heshay ayada, ma ayadaa markii hore ka heshay?
May, ayadaa gabadha anaa ka helay. Anaa ka helay, anaana jacayl u bandhigtay ayadaa, waa kaas. Waa kaas. Markaasaasaan isku jeclaanay. Sababtaasay ku timi.
Yani TikTok iyadoo ku jirtaa crush ku ahayd?
Yaa.
Mise idinkoo
Hadda ka hor bay iseegtay iyadoo Hargeysa timi, moogtahay.
Sidee?
Waan waayay, way dhaafta, lismaan aan aqoonin. Hadda ka hor hadda Adhiis baan isoogu nimi mar. Way iseegtay markaan sanadkii cusbaabay, sanadkan markuu dhamay 2005 kusoo geliyay.
Adoo raadinaysaa weyse macna?
Ha, baasaboorkan meel ka wada cusboonaysiisanay.
Baasaboorkee?
Meel baan ka wada cusboonaysiisanay.
Haystaa?
Baasaboorro badan baan sitay.
Okay. Qofka caanka markuu magaalada marayo, ma aragtay, oo dadka caadiga ee shacabka is arkaan, taageera qaarna way ku taageeraan, qaarna kuma taageeraan. Qof waxbaa lagu caayaa moogta, waxbay ku dhahayaan. Maxay ku dhahaan dadka markaad wadooyinka ku aragtay adi?
Horta dadku waa laba mid. Waa qaar haddaad afka taagayso, afka iyo sankaba kala faruuriyeynayso, cidi kula hadli maysa, moogta. Markaa sometimes waa iska qosol badan. Markaan makhaayad fadhiyo kale, qosolkayga meel baa laga maqlay, dhalinyarada qofku iyo arkaya, marka way igu dhiiradaan. Ha u bataan hablo. Horta rag waa aryaa qooqaa iska waran, fiicanta, alxamdulilah, khayr, waa isku dhaafaan ragga 90%. Laakiin habluhu, dumarku, markay inantu soo kacdana waa u kacaa. Marka walaal, salaam calaykum, calaykum salaam, fiicanta, maasha Allah, alxamdulilah, walaal waan ku taageera, waa mahadsan tahay, alxamdulilah, thank you, waa mahadsan tahay walaal, waa kaas. 90% dumarku waxay igu yara dhahaan, ma ii suuxaysaa walaal, ma ogta, si yara hoose, walaal ma ii suuxaysaa? Marka jawaab deg deg haddaan sidoo ka gaarsii, dee ma noqon karta, moogta, qof taageera ah. Sometimes markaan arko qofkaas inuu ila yara kaftami karo, kaftankayga iyo kaftankiisu isgeli karaa, waxaan ku dhahaa ma wada suuxunaa, alley kaalo, oo iga sii fakadaa qofkii. Marka 90% dumarku waxay igu dhahaa ma ii suuxaysaa, laakiin rag weli rag ima dacayadeeya. Marar aan meel isugu nimaadno aan saaxiibanahay mooyaane, rag oo dhalinyaro media ku jiro, media intaan ku jiro meelaha markaan marayo, marmarka maarata stadionka iyo meelaha oo kubadda lagu ciyaara iyo oo buuqoo kale iyo markaasoo kale way isku oryaan, sooxaaye sooxaaye, iskama jiidho, labada kaboodba intaan la baxaan isku hortuura dam. Dan bay u aamusaan, waan iska sii dhaqaaqaade. Haddaan dhaho dhagax baa ii xiga, moogta, qac qac dhulkaan allaa dan baan u suuxi markaa.
Waa isaga aamusisaa.
Ha, laakiin markaas sooxaaye sooxaaye dhaan waan u suuxaa, farxad bay ii abuureenna waan u abuuray.
Okay, maalintaas suuxiisay hore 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 si riila u suuxday soo ma horta mise?
Ha, micnaha indhaha, micnaha dad baa jira, moogtay, markay xoogaa soo jeed badan iyo qorax badan iyo ku dhacaan wareero oo indho madoobaadaan.
Aad u qaylinaysay horta?
Aad baan u qaylinayey. 2 habeen baan soo jeeday, habeen iyo maalin baan soo jeeday. Maalinkii kale saan soo kacay, habeenkiina waan soo jeeday, subaxiina waan soo jeeday, waan shaqaynayay, baabuur baan calamaan ku sharaxayay gurigan. Waxaa kaloo sanka aad iiga galay halkan guriga la mariya, maaragta, rinjiga.
Rinjiga.
Oo wuxuu leeyahay shidaal buu leeyahay, ma ogta. Marka aad buu ii galaa, cunto badan ma cunin. Marka waxaan sameeyey, marka meeshay qoraxda ku dhacday, madaxana nabar baa igaga yaalo oo sometimes anigoon qaylinaynba, haddii qorax kuleylo qoraxda igu yara dhacdo oo kale, maanta oo kale maanaad u shaqeeyo kale, way xanuunaa madaxa qudhiiso. Markaas waxbaa soo kay tagtegay, marka waa indha madoobaaday dam.
Mis ogeen?
Ma is ogin.
Markii lagu soo kiciyo unbaa ogaatay?
Ma ogeyn markii laysoo meesha dhan ba iyadoo laga qaadayo, xataa mobil aan leeyahan ku waayay. Qof mid baa mobilka, wallaahi oo bilaahi oo tala, sheekada haddaan ka sheekeeyo waa qoslaysa. Mobilka laba mobil baan sitay, midna wuxuu ahaa iPhone, midna wuxuu ahaa Samsung. Ka Samsunga waxaa igu xidhnayd el yar oo dhexe, ma ogta, oo jiid jiidka, ma garanaysa. Snapchatkayga waxaa ku jirtay habeenkan qooqaaga la baxay ee aan qaylay baan isduubay. WhatsAppkayga waxaa igu jiray, ila ciyaal WhatsApp baan ahaa, ciyaal waxaan ahaa link to link, share to share, ma garan, ciyaalkiisu saari jiray. 11,000, 10,000 dhawaad tadaabaa WhatsAppka igu jiro, WhatsAppka caan baan ka ah. Marka intuu videoga ka soo saaray baa wuxuu soo dhigay statuskayga. Markaas wuxuu kusoo qoray, maanta macdaasaan la sooxay, xalay baan murqaamay. Marka qof kastoo isoo raadiyey, hadduu family noqday, hadduu asxaab noqdaba, qof kastoo isoo raadiyey.
Telefonkii lagaa dhacay uu soo saaraya qofkaa.
WhatsAppkiibu dee login buu ka saaray, Snapchatku kala soo degay, websiteku soo dhigay. De wuxuu dhaca, maanta macdaasaan la sooxay. Mid aanu saaxiib nahayo bay Snapka iga soo wacay. Snapka markaa wuxuu igu jiraa iPhoneka. Markaa wuu soo wacay, saaxiib ay war khayr, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaa baad qaysha? May, maxaa dhacay?
Haddaa maxaa weye sadiga Snap, WhatsApp wax soo dhig, war mobilka waa layga xaday, walba screen recording iga soo, screen recording iga soo duubay. Marka screen recording iga soo duubay, waxaan sameeyey, dad badaniba markaa may daawanoo miridhuu yaalla. Waxaan sameeyey WhatsAppkii baan ku dul samaystay. Marka WhatsAppka ku dul samaystay, videogiisaas ku baxaya Snapchat statuska yaalla. Intii aragtay, falilahi alxamd. Marka dad badanoo waalidaayoo gadaal iga soo raadiyay baa jiro oo way la kulmi lahaayeen macada xunde. Markaas saasaan ku suuxa. Saasay ku timi suuxitaanku. Markii dambena waxaa laga dhigay challenge, maogta. Dadkii baa qooqaaga.
Horta yani abaabulka aad sameynaysid, intaas dhan aad sameynaysid, adaa isbixisay mise mashruuc dowladeed u ahaayo?
Weligeyba lacag.
Ilan waxaad tiri waxbaan sharxayay, waxbaan sameynaya tiri, mogta.
May, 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 may. Qadiyadda anuun baa ismaamulayay. Baabuur badan baan sharaxaynay. Dee dhalinyaradu waaba saas Somaliland, dhalinyarada 90% kuwa yaw hadda naga soo daba baxay mooyaane, oo dee magaca dowladnimo iyo magacaanimo wax ku cuna mooyaane, waagii ugu dambeysay kole waa isxilqaami jirnaa anagu.
Inaad suuxdo laakiin faa'iida ku eed sama waa ku faraxsantay because
Inaan suuxo dhowr mid baaba ii raacday, inay ku timaado qarannimadeyda darteed inaan suuxo, because haddaan qarannimadeyda aanan usoo jeedi lahayn, ma soo jeedana, waa nasan lahaa.
Aha. Ma waxaan ka wadaa in terms of social media ka wadaa yani.
Laba midba faa'iida yeelata. Qaranka Somaliland baad u suuxday. Qof qaran dhan la magacaabayba la magacahba noqday, ma ogta? Qaranka marka lasoo qaadana waan soo baxa. Hadda maanta haddii dabaaldeg yar dhaco, TikToka laygu soo daataa luuqa, maryaa miyaanad suuxayna reboodka maanta waxbaa ka jire baa laysoo qoraa, maba jooga hadda, ma ogta? Marka qof qaran dhan la magaca faa'iido waqtigaa la joogayna saameyn aad u badan baan ku yeeshay. Marka aad baan ugu farxay Inay dhacday waqtigaas.
inay dhacday. Inkastoo ugu talagelin silila inay u dhacdo.
Laga yaabo.
Wax isku soo toosay ahaayeen yani Ilaahay baa qoray.
Ilaahay baa waxyaaba badan ka wada, waxyaaba badan baa igu furfurmayba, arsaaqado badan oo meelo ku yara xayirnaa qudhooda Ilaahay baa soo taraarixiyey. Marka foostooyin badan baa riixmay waaga. Okay.
Waxaa jirta sidoo kale social media, maadaama hadda kahor inkastoo aadan ka hadlin sheekadaas oo geb ka siisayba, sheeko la xiriirtay waxaa jirtay oo hadda kahor in si aad isku difaacid oo kale codad aa keentid oo kale. Taas waxay sababtay in dadka qaar ay isweydiiyaan qooqaaga qof la aamini kara maahan dee codada duuba. Keligaagana ma ahane, qof kastoo qof cod ka duubo, si kasto yani codkaasna soo bandhigo, marka dambe asay ku noqotaa waxay noqotaa qofkaas in yar laga cabsado oo qof la aamini karin uu noqdo.
Horta way wanaagsantahay su'aashaas.
Dadka say kuga aaminaan adiga? Ay kula sheekeystaan, ay kula kaftamaan, qof kula xantaan, because
Adiga qudhaada waad i aamintay, waan wada hadalnay inaga.
Anything aa kaa soo boodi kara macnaha.
Adiga iyo anigu in badan wada sheekaysanay. 50 minute, 1 hour, 10 minute oo ka dhimanta wada sheekaysanay. In badan su'aalo badan xitaa isweydiina, moogta. Muhiimaddu ma aha in targetka aad saarto qofka qofku la hadlayo. Madax badan ayaanu asxaab nahay, friends nahay, oo de isugu jirnaa Snapchat iyo WhatsApp iyo isugu jirnaa iyo Facebook iyo moogta. Marka waxaa jirtaa waxay tahay qofku naftiisa markaas maxaa kugu kalifay? Dheriga kulka waxaa ka keena, dheriga kuleylka waxaa ka keena karka. Waxa igu kaliftay baa waxay tahay, inkastoo dee sheekadaas qudheeda meelaad ka gasha adiga qudhaada aad raadinayso dhowr koo jeer sheekada ay igu soo celcelisay, laakiin waxaa igu kaliftay baa waxay tahay naftayda inaan ku difaaco, bulshada Soomaaliyeedna usoo bandhigo cadaymo. Soomaalidu say igu kacday, ii dhinac ii garab istaagtay waad ogeed. Waxay igu aamintay waxay ahayd caddaymahaan sitay. Marka wax igaga soo noqday markaas oo aniga igaga yimi oo aan ka qoomameeyey oo aan ka shaleeyey ma jirto. Hal qof fikiruu aaminsan yahay ama 20 qof fikiray aaminsan yihiin, fikirkan anigu aaminsanahay baa ka sarreeya kana awood weyn, because anigaa is wada, qofku ima biiliyo, gurigiisana ma joogo. Weligay codkaan isku difaacayay iyo nin Miya Cabdi la dhaho aanu saaxiib aad unahay, halkan ka salaamayo abtinaya, oon aad saaxiib u nahay, baa halkaa i qabtay, moogta, dhuuntu i gala, waa kan dam qola kala halkan kugu timid, dadkii oo dhan buu igu wada dirayaa, moogta. Xoogaa waa dhalinyarada oo daraamada iyo waxaa, moogta, daraamada social media hadduusan maanta soo hadlin ma kala soconayaba. 7 jeer buu live kusoo noqonaya maalinkii, wejigiisana lama yaqin. Markaa saaxiib baan markaan naftu iga jara, soysoy baa waa kan soo gal, soysoy wax la dhaho libaaxyo wax la soo dirdira, waryaha Miya Cabdi iga tag. 2 bilood baan iska teedinay, war iga tag. Bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishii sideedaad baan ka bar ugu fadhiista, live baan usoo fura, live ii soo fur, waa kan dhadhadhadha. Marka cod caadiya kama doobin inuu leeyahay markii la heshiinayo heshiiska si uusan uga bixin hadhowta baan caddayn uga reebtay, ma ogta, ayaan markaas cod caddayna
Oo leedihiin.
Oo dadyo waxaa jira dee waxaan is iriyo naftiigu kaliftay.
Dad soysoyda igula jira buu khiyaano ku wadaa. Ninka dadkaasay weligii isyaqaanina ilmaadeerkiina isaga kaa dhow yihiin khiyaanada ku wadaa, adiga makuu daahaya? Waa maya.
Yani soosiyada mu kaaga baxaa ka cabsanaysa?
Dee hadduu dana waaba ku dhiciba. Dad qaar buu jilbaha u laabayba, 5000 60,000 buu qaar marsiiyey. Deetana waxaas ninkaa dadkaa kaa waaweyn ee public figurada ee weligood media ku jira ee aan localka ahayn ee weligood media ku jiray, ninka u baabac dhigay xoolaha ka qaaday, adiga makuu daahaya? Su-aasheedu waxay noqotay niyadeyda markaas la tashatay, waa may. Okay, ninkan lacagna ka reeb, caddayna ka reeb, si berri haddii ay dhacdo aad meel u dhigato. Berridiiba Ilaahay nama gaadhsiinba. Berridiiba intaanay gaadhinba, waqti sanadba kasoo wareegin, one day dhamaystiranba kama wareegin. Habeenkii livekan soo furay labadii habeenimo markay u ahayd Soomaaliya ayaan soo furay. Malaysian joogaa anigu, 7dii subaxnimo ii tahay markaa, 1 saac subaxnimo. Waan soo shitay livekaygi, baan soo furtay iyagoo saaran baa lacagta markay 3000 ii maraysay baa hurday qabata. Aan ku xidhay liveka dabeetana iyagoo daaqada saaran.
Lacagtadaa lagu ciyaaray?
Ha, anaa lay dirayaa. 3000 bay, 3000 bay gaadhay. Aan ku xidhay TikTokina block baan iska saaray, WhatsAppkina block baan iska saaray, codkeena waa iska seexda. Waxaan soo tasay arladii ciiro ku qariyey, arladii iyo ciiro ku qariyey. Aniga qudhayda imuu daahin, cod iyo lugtona iguma daahin. Ninkii arlada dhulka iga taagay, iga xidhay.
Oo kule ey waayo wuu booday macnaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Foostadii baan aniga iyo midaan awoow u ahay oo Ilaahay haydaayay, Saynab Jiij la dhahaa, labada dhinac ka gala. Saynab baabaan ku dhiba, Saynab adaa dhacayba, lacagtii nimankan laga dhacay adaaba iga dhacay ow. Ayaduna anigay iisoo riixda, aniguna iyadaan usii riixyada, haddana dadka lebsatay foostadiiba isagii baan lix iyo laba isooga celinay. Markaa weligay labadaa jeer oo aan difaac ka dhigtay oo nafteyda aan ku badbaadinayay Ayuun baan sameeyey.
Unbaa samaysay.
Markaana nafteyda daanaaba raalli ka ahaa, Soomaali oo dhan raalli bay ka ahay. Waa wax Ilaahay raalli ka yahay wax kale.
So, Yani haddaan duubo xataa waxaad leedahay mid aad u xun ma ahayn.
Wax caqabad igama timaado. Ma fiicna qof inuu qof duubto, ma fiicna qof inuu cod ka duubo, ma qurux badna. Qofka laguma aaminayo, lagumana la sheekaysanayo, lagulama xamanayo. Laakiin qofka xan ila soo doonanaya hayga maqnaado aniga. Qofka xan iyo war ila soo doonanaya ee munaafiqnimo wada ee reer hebel iyo ina hebel iyo hebel baa fiyus batay, hebel baa falow yeeshay, hebel baa la fuulay, hebel baa la kufsaday, hebel baa lasoo qarxinaya wadaa ee munaafiqi haba iga maqnaado, waaba ii dabiibo, ii wanaagsan tahay. Laakiin qofkii dan iyo qorshe iyo business igala hadlaya, welcome, waa caadi. Wadan business ka wada hadlayna, maxaa dhibaato keenaya? Isduubis iyo ololigii alala keenaya iyo dhuqdhuq iyo dhaqdhaq keenaya. Business waan u shaqeynaya, wuu ii shaqeynaya, contract baanu gelaynaa. Contractgii waqtigii markuu dhamaado, waqtigii baanu kala tegaynaa. Dee contract ku dhamaado, marka contract cusub haddaan gelayna, dib baan uga wada hadlaynaa.
Waxaan weydiinayaa, waxaa arkaa adigii TikTok kara badan, yani maamul goboleedyada aadiin, wadamada kale aadiin, kasoo qaadan Soomaaliya gudaheeda oo kale, maamul goboleedyada markaa aadaysiin ee madaxda salaamaysiin oo kale, ma invite la idin sameeyaa mise sidii haddaad sheegayso oo kale meelaha ka shidan tahay baa laisgeeyaa baa?
May, just qof waliba waa su isu karto, madax waliba qofka su isu karto.
Isku garashada ka daa.
Laakiin ixtiraam.
Idinka yaa idin geeyay meesha?
Ixtiraam, waana la invite gareeyaa.
Oh, okay.
Waa la is ixtiraamaa because dee Soomaaliya waxaa la jaan qaaday wadamada caalamka oo dunidu inay mediana ka socoto, siyaasadna ku socoto, way wanaagsanta. Marka inay madaxda kalena la dhiilgareeyaan, annaga dhexdeedina na qanciyaan oo na qurxiyaan oo na wanaajiyaan. Iyagana waxba kuma aha, annagana waxbay noo taraysaa, maogta.
Lacag ma laga helaa?
Lacag baa, lacagta baa haddii laga yimaado, caawa madaxtooyada xaflad lagu qabto, nala geyn, la invite gareeyo, waxaabay noo tahay bas sibood aad u wanaagsan, maogta, respect iyo ixtiraamna la siiyey. Marka tii baa naga dhex baxaysaa ama in hebel baa iskale madaxtooyada ama aan caqabadan lahayn, because madaxweyniga shalaytaan madaxtooyada la joogay maanta ma dhaleecayn karaya dee. Haddii mucaarad kasta aan noqdo, mabaadi'dida gaar aan la noqdo, laakiin haddii mucaarad kasta noqdo ma dhaleecayn karayo.
Markii laga reebo adiga, maxaa invite lagu sameeyey oo qof kale loogu sameyn waayo? Adiga TikToker aad dada kugu xiran, shacbida haystaa, invite aa lagu sameeyey. Qofka bajaajka wada maxaa loo invite loogu sameyn waayo, adiga lagugu sameeyey?
Ee qofka bajaajka wada muxuu soo gudbinaya, walaal?
Okay.
Lagu xageeyo.
Adiga dad kugu xiran darteeda lagu waca, sooma?
Anigu dee waxbaan gudbinaya.
Iyo levelka.
Tusaale maanta oo kale caawimaad oo kalea jirta. Imika tusaale aan simple ku siiyo.
Yani value adiga laguu qadariyey, invite laguu sameeyey, may ku garanayan waxbaa lagugu siina, waxbaa bedelinaysaa, mise just invite aa lii sameeyey waa faraxsan tahayba?
Dad baa jira dad way jiraan Dad way jiraan wax gadmaa sameeya, laakiin wax gadma oo lacaga oo annagu aan ku dhaqaaqno mashruuca oo noo go'an ma jirto.
Okay, Jabuuti aadeen sidoo kale, invite aa liin sameeyey ma ayadana?
Ha, invite baa naloo sameeyey.
Markii dambe waa idin soo ceeriyey, maxaa ka dhacay meesha?
May, waa iska dhalinyaro unbaa, wax caydhisa ma dhicin.
Wixii dhacay ma ogeed mise si loo kala sheegay qof wax ma oga?
Maya, waaba anaaba u taagnaaba, maxaa wax dhaca?
Maxaa exactly dhacay?
In laysku buuqay mooyaane. Go'aan baa gayga already waqtigaygu wuu noo go'naa un.
Meeqa maalmood idinku talagalina joogtiin?
Maalinkii subaxaan soo baxnay, subax ma soo baxnay oo dee maka nimi Oo Xamar ma nimi.
Xamar ma ka tagteen?
Subaxaan Jabuuti ka soo baxnay, baagayga wuu ku qornaa already, tikidhkayga go-an baagu maalinkaasu noogu qornaa, laakiin annagaa waxaan isku yara khilaafnay oo isku yara afdhaafnay aan maalmo ku darsana iyo kuma darsanayno. Marka dhalinyarada qaarna waxay dheheen maalmaa lagu dari, qaarkoodna waxay dheheen lagu dari maayo, ma joogi karayno, hawlo iyo shaqooyin baa naga dhaca, idinku iska baxa. Ma baxayno, idinkaan idinkuna raacino u aayo. Xoogaa annagii baa isku yara booqnay, markaas saasaan kusoo baxnay. Laakiin wax dowlad iyo tarxiil oo la sheegayo la waa laydin tarxiilayo, dee inaan bulsho qancinin baanu diidayna ama dad qancino oo kale oo mucaarad ah oo War dagaal ma waxaa la ambalaas baa la isku guray waxaas.
Dagaal caadi ma dhicin? Waa run.
Dadkaasi qabriga qiyaamo male.
Okay. Yaa rabay in sii joogo, yaa sii rabay in lasoo laabto?
Waa isla annaga dhexdeeda. Qof magaciisa ma keeni karaya dee.
Adi maxaa
Qof magaciisa hebel baa joogaya ma odhan karayo.
Adi maxaa rabtay?
Because fasax uma haysta ya.
Adi maxaa rabtay?
Maanigu dee inaan iska sii yara baashaalla ayaama magaalada qudheeda.
Maxaa u joogaysa?
Iska dabaarana dee, see uga hadhaa dhalinyarada saaxiibada?
Dadaa hareen laakiin.
Kuwee dantooday u hadheen, dan ay lahaayeen, dantaan u soconay umay hadheen.
Okay, for example, badanaa dhalinyarada way soo wada laabteen, hal wiilaa haray, soo ma?
May, laba wiil iyo gabadh baa hadhay.
Yaa haray?
Bilaal iyo Kashka iyo Malabo. Dan ay leeyihiin bay u hadheen ee umay hadhin dantaana u nimi.
Go back ay uma qorneen maa ticketka?
May, waa u qornaa baagga, way iska dhaafeen. De micnaha cidinama khasbaynin.
Oh, okay.
Qof waliba lacagtiisuu kusii joogi karaa. Marka Bilaal iyo Malabo lacagtoodin bay kusii joogeenoo ay dee kusii sal ay ku fadhiyaan ay ku yeesheen, moogta, ay kusii fadhiisteen. Marka hawshii naloo soo diray waa gudanay, waa dhamay.
Okay, wax kale ma jiro? Inta kale wax ka rabtiin un drama iyo hadalheen iyo sheek unbaa la rabaa umalaynaya lagu create gareynaya.
Dad baa jira, maya, ee dhalinyaro baa jirta oo safarka aan lagu darin oo markaas qaarkood gobolla jireen, qaarkoodna Nairobidan joogeen. Marka dhalinyaradaas waxay sameeyeen mucaaradnimay sameeyeen iyo dee dhalinyaradaas dad la colaa jira, moogta. Aniga qaar la colaa jira oo i colaadin karaa, Bilaal qaar oo kale, Malabo oo kale, Kashka oo kale, Mario saasoo kale, moogta. Qof waliba qaar cadow uu leeyahay.
TikTokers ama dadka social media ku jira markii ay dowladii invite u sameynayso ama maamul goboleed invite u sameynayo, 1000 qof oo waxaa jirta caan ah, tiktokera ah, dumar iyo rag leh. Yaa go'aamiyey dadka baxaaya ee inviteka loo sameynayo iyo dadka aan bixinin?
Sidee camal?
For example, Djibouti aadeen, soo ma?
Ha.
Yaa go'aamiyey dadka baxaaya?
Micnaha dadka soo soocay miya?
Ha.
Oo micnaha dadka keenay?
Dad Maya, waxaan ka wadaa dadaa baxay, soo ma?
Dhalinyaradu way isku wada xidhan tahay, moogta. Ha.
Dad kale soo Xamar ma joogin?
Ha.
Oo idinka caans idinkoo kalaa levelkiina.
Ha, waxaad ka wadaa camal yaa hoggaan idiin ahaa?
Yani See lagu kala soco? Yani yaa go'aamiyey kanaa baxaayo, qofkaas invite looma sameynaya, kanaa loo sameynaya, hebel iyo hebelaa baxayaan oo kale, yaa go'aamiyey?
Haddaan ku fahmay.
Okay.
Waxaad ka wadaa yaa idin hoggaan ahaa oo idin maamulaya oo idin hor socday.
No.
Micnaha dee haddii saddex qof lagu wada baxo, qof ka mid ah loo dhiibtaa tala, soo maha?
Sugbal, intee la aadaya?
Jabuuti.
Yaa invited u sameeyey?
Invite dee dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya wax ka yimi baa na invite gareeyey oo madax oo na taqaanaa na invite garaysay.
Yaa go'aamiyey inuu qooqaaga baxo?
Qoqaagu inuu baxo cidda go'aamisay ee ka dambeysay, Ilaahay ka sokow, ee aan hoggaanka u dhibanay, hoggaanka noo haysa waa Bilaal Bulshaawi.
Hogaama qof u dhiibtay adiga?
Haa, dhalinyarada oo dhan hoggaanka waa u dhiibtay.
Waxaas real miya marka hadda?
Ixtiraam.
Real miya ninka inuu hadda mas-uul yahay camal?
May, waa ixtiraam dee, micnaha sababta oo ah ixtiraam, micnaha inuu dee dhalinyaradii qaar baa dhalinyarada badan oo anigu reer Somaliland baan ahay, qaar baa reer Galmudugga, reer Puntland, reer Hirshabeelle baa jira, ma ogtahay?
So yaa go'aamiyey alaa taxaal?
Micnaha wuu nooga dhuun daloola, go'aamiska ma fahmiyo waxaad ka wado.
Adiyaa kugu daray liiska baxay?
Liiska baxdinta ah, haa, dhalinyaradu way isku wada xidhan tahay.
Intay ku wada jiraan?
Way wada socdaan, inaad ogaato rabta.
Intay ku wada jiraan?
Dee micnaha way wada socdaan, waa dad xidhiidhsan.
Yaa xiriirsan?
Dee dhalinyarada tiktokerska Soomaaliya.
Ma xiriirsan.
Way xidhiidhsan yihiin, kulma xidhiidhsan.
Intay ku xiriirsan yihiin?
Dee waxay ku xidhiidhsan yihiin waa dad wada jira, wada socda. Hadda adiga iyo kameradmaankaaga iyo bodhikastigaaga sooma xidhiidhsanidin markaad wax duubaysa?
No.
Horta ma xidhiidhsantihiin?
Okay. Adiga goortay xiriirkaas gashay?
Maanigu?
Eh.
Dee dadkan asxaaban baan la ahaa already markaan Muqdisho
Super liistigaas aa sheegaysa, xiriirka goortay kusoo biirtay?
Dhalinyarada markaan isfahanayo ee dabeecadaydana bartay.
So qofkii ay isbartaan baa ku jiro, qofkii ayaga saaxiib la ayaan kuma jira miya?
Maya, qofka qof kasta oo wanaagsan oo qof walba backgroundkiisa lagu qiimeynaya.
Qof oo caytamayo oo qaylinayo oo dagaalamayo oo qawadayo oo lacag doonayo oo lacag ku shaqaynayo oo aan magac iyo wanaag iyo ixtiraam iyo garanayn adiga waa lagu sii boodgareeya, adigu wax sii boodgare iyo cidima dalbato, cidina ma u yeedhato. Laakiin aan ku warramo soo aniga
Dadka loo wacay waa wada mu'min miya?
May, aan ku fahansiiyo. Adigu dadku faraheena saanay usinay baasina caawa soo podcastigaaga ma fadhiyo. Qof oo halkan oo caytamayo gaf wada ma soo fadhiisinaysa halkan oo gaf wada adiga qudhaada kugu gafaya oo waalan oo shal daya?
Ma anaa go'aaminayo qofkii aan
May, aa go'aamisid, laakiin ma soo fadhiisan karaa?
Laakiin waxyaaba aan ogolaanina jiraan, waxyaaba aan ogolaanayo.
Hadda dhalinyaradii reer Muqdisho ee u dhalatay waa dhalinyaro tiim oo dee weligood wada duubi jiray oo ciyaal iskuul iyo ciyaal xaafad iyo isla soo ahaa, waxbay wada duubi jireen. Dhalinyaro reer, wiil reer Puntland baa yimi Muqdisho yimi, TikTok bu isticmaalaha, wuu shitay magaaladuu shitay. Waa wiil wanaagsan oo dhalinyaro ah oo aan xumaan iyo fusuq iyo fasahaad iyo dhaqan xumo iyo background wanaagsan oo madax hortegi kara weeye. Yes, qofkii waa la gacan qaban karaa. Dhalinyaradii way u iman kartaa, war saaxiib, soo diyaar garow, berritoole shir baad nagala qayb galaysaa, waa kan dhag. Marka adigiibaa hadhowta dee maskax baad leedaho, adigii baa odhanaya dhalinyaradaniyo maxaad qabataan, waa kan, adigiibaa markaa kugu imanaysaa. Laakiin wax qof go'aamiyo meel la taagan yahay, hebel iga saar iyo hebel ii geli ma jirto.
Waxaad tidhi qofkii wanaagsanaa la qoraa. Yaa go'aaminaya qofkaas inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay? Yaa ka go'daa?
Dhalinyarada ka tashanaysa.
Yaa kula tashtay?
Dhalinyarada ka tashanaysa.
Adi markii lagu diray yaa kula tashtay?
Dhalinyarada kasoo wada tashatay, aniga cidilama tashan.
Waa codsatay?
Ayaga ma codsan, ayagaa kasoo tashatay.
Goorta lagaa tashtay?
Ya.
Adiga ma codsatay inaa tiimkaas ka mid noqotay?
Ma anigu?
Eh.
Dee already haddaan Muqdisho jooga maxaaba iga maqnaysiinaya maalinkay madax u tagayaan?
Dadka kaloo Muqdisho jooga maxaa looga tagay?
Yaa kaloo Muqdisho joogo laga tegay?
Dad badan. Imisa qofaa ku tagteen idinka?
Muhiimaddu ma aha Jabuuti.
Imisa qofaa ku tagteen horta?
Horta muhiimaddu ma aha Jabuuti.
Jabuuti imisa ku tagteen?
Aan isfahano.
Ma inaa fahmaan hortaas.
Dee May, horta ma doodayna, waa su'aalaas weydiinaynaa.
Yani example. Maya, example waxa weeyaan ugu fiican ee hadda soo qaadan karno waa naga
Example-ka aan kuu sheego, example-kan ku wadaaba, mid kale kuma wado. Jabuuti waxaan ku tagnay 14 qof. Hirshabeellena waxaan ku tagnay ku dhowaad 30 qof. Galmudug waxaa lagu tegey 40 qof.
So which means Xamar dad badan ay joogaan caan.
Dhallinyaradii marba trip baa la saaraa.
Sug, sug, sug. Okay, marba trip baa la saaraa.
Haa, marba trip bay baxaan, waa isku xignaa saas camal oo kale.
Adiga Hirshabelle ma tagtay?
Haa, Hirshabelle waan Jabuuti waan tegey.
Jabuuti waa tagtay? Galmudug ma tagtay?
May, ma tegin.
Ma lagaa reebi mise adaa rabin?
May, muhiimaddu ma aha inaad tiraahdo caawa layma kaxaynaya, layma raabin. Muhiimaddu waxaa weeye ma aha wax noo qoran, mana aha wax madaxi noo qortay, mana aha, waa dhalinyarada intayadan dhalinyaro yaa baxay.
I think
Aan isfahano, dhalinyaro yaa baxay.
Yani haddii hadda aan soo koobo dadka baxaya iyo dadka bixin, Bilaala Bilaala go'aamiyo.
Kulli waxa Muqdisho jooga oo dhan Waxa Muqdisho jooga oo dhan.
Soma. Saasaa ka wada.
Bilaal waa imaam fiican, dhalinyaradii baa ku kalsoon, waa qof qable. Hadda soo madaxweyne Xasan maaha? Haadhade inaan adiga qudhaada su-aal ku weydiiya waa muhiim qudheeda, moogtahay. Madaxweyne soo Xasan maaha? Soo qab iyo hanaan laguma dooran? Dee qab iyo hanaan baan ku dooranay. Ninkana waa Xasan in adeerkii qab buu leeyahay.
Okay, si fiican oo kuu fahmay. Waa gebagabeynaynaa. Okay, mas-uuliyad energy haysataa.
Waa caadi, aniga energyga ma dhamaado. 3 hour oo wareysi hataa qabata xitaa waa geli karaa.
Okay, aha. Dadka social media ku jira, dadka caanka ah, intaan gobolada aad soo martay ilaa meesha aad joogtid, dadkay ugu furfuran, ugu fiican?
Puntland qof xunba maba ku aragba Puntland. Puntland intaan tegey qof xun ama qof dhaleecayn wada oo reer Puntland oo aan arkay maba jirtaba, rag iyo dumar waaba seenba, waa dad aad moodo inay guri ku wada koreenba gebigoodaba dabeecadooda.
Waqti yarna waa joogta soo?
Haa, waqti yarna waan joogay.
Meeqaa joogta?
13 beri meelahaasaan joogay.
Okay. Meelaha kale waa ku dahda laga yaabaa. Meesha kale laakiin adoo weli lagu xiisanaya kasoo tagta ma laga yaabaa Puntland.
Haa, meelaha kale ku haddaan u socdaa. May, meelaha kale qudhooda waan ku dahay dad wanaagsan, ciyaal Xamar oo kale, xaggan oo kale dhalinyaro badanaan iska ku kulanay oo is aragnay, way jiraan dad wanaagsan, laakiin Puntland qof oo xun maba ku arag Puntland. Madax iyo mijaba dhalinyarada iyo intaas aragnay.
Maasha Allah.
Marka dhalinyarada Puntland balaha lagu yara daydo oo intaasaan yara wanaagsanaana. Laakiin hadday camiraadii hore orod iyo waxay noqoto buunbuunin iyo hadday noqoto iyo inaad sanka taagi karto media, haddaad rabto inaad ka faanto ciyaal Xamar la heshiiye. Haddaad rabto social media inaad sanka ka taagto, sanka saa u taagto, adiga iyo ciyaal Xamar iyaydaan soogu imanin, qadiyadaada kugu iman maayaan, qadiyadooda ha ugu tegin. Hadday xaar walaaqdaan oo ay ku dhahaan waa jukulaata, ma nala cuni? Maya, ma cuni karo waa inaad tiraahdaa, ama waan cuni karaa. Laakiin waxaad walaaqateen waa xaar iyo negative, haddaa ka bixiso waa bas, maanta kugu dambaysa dunida. Laakiin waa inaad Ammaankooda ugu dadaashaa, adigana ammaanka ay kugu dadaalayaan. Inkastoo hadda laisku kacsan yahay, waxaaba la tusaano Godka Jilacow video raaligelina ku soo duubay.
Maxaa samaysay?
Waxba ma sameyn wallahi, laakiin anaa Godka Jilacow anu maba caytame iminke, ma caytame eh. Anaa Godka Jilacoo fadhiya ay sawiran mooyee, wallah Ilaahay baanu leena.
Okay. Soomaalida si guud ahaan ma aragta dadka caanka ah ma qadariyaano Soomaalideena?
Bulshadu wax way qadarisaa. Bulshadu markaad soo dhex gasho iyagoo meel jooga, way kuu soo cabatumayaan. Oo Ridwaan, Ridwaan, hadda markaa soo wada socona, meeqa qof baa ku salaamay? Meeqa qof baa walaalku yidhi? Meeqa qof baa waalida? Waa laysu bulshadu way kuu soo cabatumaysaa. Laakiin bulshadu waxaa jirta bulsho, dad baa jira dadka caanka aan la hadlin. Micnaha waxay ka tahay qofkaasi ama qac kaa yeedhsay ama imuu ku bahdilaa, ma ogtahay? Dadna kuwan saaxiibada hadhow kugu dacayadaan ama ciyaalka xaafado iyo yaro qabweyni baa jirta. Laakiin bulshadu way u soo cabata. Xataa markaad halkaa marayso dhagax lagugu turo, wanaag baan aqaana, xumaan ma aqaana anugu. Marka dhagax layla dhaco imka maarata meeloo kale dhalinyaro "Waa," wax laygu tuuro, waxaan ogahay inay farxad igu dareemayaan. Maanta anay arkeen farxad bay igu dareemayaan, anaguna farxad ku dareemaa. Stadionkan maalin soo galay, dhagax baa waa waa saaban isu tuuray. Aa woos waxay ka daaya, ka daaya, iyagii baa isku jeestay. Hoos waxay ka daaya, ka daaya baa la yidhi. Hargeysa si leegis Berbera stadionka oo kale markaan joogay, maalin saasoo kale waxa laygu soo turtuuray baa jirta. Weliba kooxdii aan taageerayay mooye, kooxdii kale ee aan kasoo horjeeday waxay igu tuurtuurtay. Markaasa sila hortaagay, waryaa kooxdiinu ha guulaysato, waaqa god waan iska dhaqaaqay, waxba laygama soo daba tuurin. Qoladii iga dambeysana ciiddaa lagu liqsiyey.
Soo si loola dhaqmaa fahamtay macnaha.
Ha, marka adiga iyo bulshadu waa saad u wada dhaqantaan. Hadda haddii lagu dhaho qoqaago waa qoqaaga wuu qaawan yahay, wuu qaawan yahay, waa runtiin, waan qaawanahay, waa run, waa run, waa inaad tirahdo. Haddaad may tiraahdo, allahaa ka alle waa kugu taal, nabarku waa kugu yeel. Xabadooda ugu weyna waa dhagax.
Magac ama caan inaad Soomaali ka dhex noqotid oo kale, lacag ma laga sameeyaa mise?
Haa, haddaanan magac noqon lahayn shaqadan kuu sheegaya maba hele. Waa kaas.
Shaqada la iska sheego oon la sheegin macnaha.
Muhiim maaha, laakiin ma helan haddaanan magac yeelan lahayn.
Laakiin dad badan oo caan oo shiidkaas oo ma taqaanid mise?
Dad badan oo caano oo shiida. Haa, dunidu shiid Dunidu shiid baa ka jira walaale.
Way jiraan soo ma?
Dadka caanka quraaba ma dadka caanka ayaa lacagta u qoray. Way jiraan dadyo badan oo caano lacag haysta. Hadda Loosiino oo kale iyo waa bilyaneer oo milyaneer oo kale. Lacagta Loosiin haysato oo kale, Allah u barakeeye, waxna kuma qabato. Luu saaxiib baana waa aqaanaa lacagtay hayso. 15,000 bay kaash ku soo saartaa. Luu dhalinyaro kale asxaab yihiin way
I don't think inay million haysato. Ma u dhow xataa.
Marka Soomaaliya la joogo, muhiimaddu ma aha inay wuxuu M qoraan, M inay qorto maaha. Imka aniga adi laga yaabay maanta in anigu adiga kaa lacag badanahay. Marka muhiimaddu inay M qorto maaha, eh waa inay dhaqaalahaagu sarreeyo. Marka luu dhaqaalaheeda uu sarreeyo.
Ah, saas waa dhihi kartaa laakiin
Ha. Dee macnaha milyaneer camal waxaan ku tilmaami karaa.
Na, na, na.
Milyaneer Soomaaliya markaan joogno waxaan ku tilmaami karnaa qof xoogaa haysto yara ladanta.
Yani taajira ka wadaa macnaha.
Haa, taajir. Marka way jiraan dhalinyaro badan oo shiidana way jiraan oo caan.
Nolosha caanimada iyo nolosha caan, yani adoo caan ahayn iyo adoo caan ayaa fiican nolol ahaan?
Wallahi anigu noloshu markay aad, Ilaahay baa wax qurxiya, ila quruxdeeda iyo ambaqaadkeeda iyo ubaxeeda iyo iftiinkeeda aan arkay. Maanta haddaan caan ahayn imaad waraysateen. Hargeysa Burciya baan joogi lahaa, Nairobi kulama joogin. Marka Ilaahay waa siduu kaaga dhigo, hadduu ku wanaajino ku wanaagsanaatay, hadday kaa xumaatana way kula xumaatay. Marka dad badan aan caan ahayn baa jiro, media ku jiro, lacag haysta oo taajiriinayo, saa u taajirsan baa jira, moogta.
Yani noloshii ay kula macaan tahay baan ku iraaday aragtidaada.
Anigu nolosha intay ila yara macaanaatay, hadba waa xilligaad la jaan qaada. Caanimo markaan ahaa bay la jaan qaada, hadba ila macaanaatay. Markaan caan ahaa. Markaanan caan ahayn dee noloshu waaba igu is eryan jirna aniga iyo noloshu. Iyagan do iyo three and four miidhan baan u dhici jirna aniga nolosha.
Weli qof crush ma ku noqotay gabar caan ah weliba?
Oo caana?
Ah.
Haddaan crush ku noqday oo caana oo TikTok ku jirtaa. Gabadh caana oo TikTok ku jirta oo aan crush ku noqday, Malaba Daa'uud. Malabaan crush ku noqday beri in badan, kameradmaan u ahaa. Marka wax la duubaya marta meel qaban anaga iyada iyo anagii Malaba iyo marka meel qabta dhalinyarada TikTokerka israacaan maarata. So qof walba qof ma yara caawiyo, yara caawiyo ay duub maba istuubi jirin bilaa Malaba duubata fiidiyoyadeeda, anaa istuubi jiray.
Maxaa marka crush uga ahayd macnaha?
Way qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliya ugu qurux badan bay ku jirtaa.
Hablaha wixii lagu amaa jiray, timihii dheeraa dhabarka ka degay, dhexdii yarayd bay leedahay.
Timada hata waa aragtay.
Kii bay leedahay. Dee timahaas sometimes aroosyo ma yimaadaan habluhu. Aroosyo sooma yimaadana, ma labistaan habluhu.
Ma u sheegtay marka inaa crush ku markaa?
Waabay ogeed inaan crush ku ahaa.
Wax may kuu qabata marka?
Ya.
Wax may kuu qabata?
Ma xidhiidh bay leedahay, qof xidhiidh laba eh.
Adoo og aa crush ku yahay?
Anaaba ogaada, anaa ogi, anaa kula socda, anaa raalli ka Haa, hadda waa la aroosa.
Waa la aroos ma hadda? Okay, qofkaasay xiriir la lahayd?
Haa, wiilkaas xidhiidh la lahayd. Wiilkana saaxiibana, iyadana saaxiibana, crushna waan ku ahaa. Dee wuu ogaa wiilkuba inaan crush ku ahaa, ma ogta? Iska jeclaatee. Crushnimadu ma aha dee qofki inaan
So adi quruxda waa xiisaysaa, that's why aa crush ku ahayd qofta, so.
Dee may, waxaan u bogay dadnimay leedahay. Dhaqaale kuma yara, dadnimo kuma yara, samcad kuma yara, magac kuma yara, qurux kuma yara, dhereer kuma yara, joog iyo jamaal iyo jawharad ba Ilaahay u dhameeyey. Marka waa hablihii 100-ka halaad laga bixin jiray halkaasoo kale markay marayaan, maaragta. Marka Malabo aad number one siin lahaa hablaha quruxda leh.
Inta dad ay israacdeen marka meelaha isku raacdeen oo kale, qofka ugu gacan furnaa tiktokleyda markaa israacdeen oo kale, qofka ugu gacan furnaa oo u fadhidiyo ah iyo qof markasta wax laga bixinayo?
Laba qof, saddexda qof, Bilaal iyo Malabo iyo Luciana, saddexdaasaan arkay gacantooda anugu. Dhalinyarada kale dee mooyi, mashiid baa miyay yara dhaga adag yihiin, ma annagaan wax wada cunin mooyi. Laakiin Bilaal suuqa marka lasoo galo laa lacag badan baa ka baxda dhalinyaranimo marka la eego. Allahu barakeeye. Malabana si leeg. Lucinana si leeg. Weliba Lucina waa fast lacagteedu saan arkay. $500 ba iska dhiga, sharad baa la iska gelaya. Mobilkaasi waa Samsung, maaha waa iPhone. Sharad dhiga 500, 500 waan galay. Marka
Maxaa kusoo gebagabeyn lahayd final?
Finally waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhalinyaradu ha shaqaysato. Teeda kale waxaa la Somaliland iyo Soomaaliya waa walaale eh. Maxaa ka jira?
Waa?
Waa walaalo oo laba walaal, laba wiilo walaalaa weeye baa la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalo Axmed isku hooyo isku aaba baa le. Aabahood waagii screenka, waagii meesha UK maxaa la odhan jiray screenka? Meesha maxaa la dhahay UK magaceeda screenka? War meesha magaceediisa qabatay iga halaabay, ii sheeg.
UK screen.
Screenka magacii la odhan jiray ka muxuu ahaa?
UK.
Magac kale ma leh.
Ingiriiska.
Haka.
England.
Waagii kaa lala dagaalamayey aabahood ku dhintay baa la labada caruura.
Hadalla qaar oo ku dhibaa jira miya?
Haa.
Walaa.
Website oo kale, website kama taqay?
Website caadi weye.
Website waa kan laga wada hadla de.
WhatsAppka?
Haa.
Hadaadii markaa ilayd sawirka website-kay soo saareen, waxaa u malaynaya inaa ka wadid website caadi ah mo.
Website waaweynka la galo oo Madaxdu gasho.
Telegram. Ha.
May, website waa kan.
bbc.com camal website-daas u malaynaya.
Maayma, website-kan wey yaraan ku hadlo.
WhatsApp, WhatsApp dheh.
Website.
Ingiriis dheh.
Screen iyo waxaana karin jacbad.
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 Jacbad maxay?
Jacbad baaquli bay reexa marku dhahaan.
Dhib male, aad waa mahadsantahay.
Thank you so much.
Inta su'aalo ku weydiiyey mid kaa jaraa ma jiraa?
Intii su'aalood aad i weydiisay, maskaxda mar way imaanee, marna way maqnaanee. Laga yaaba hadda inaan suuxsanayaa, haddaan doono berri baan kusoo garaaci karaa, ma ogta?
Hadda weli ma xasuusinid macnaha?
Haddaan tana waan suuxsanaa oo dee qiiradii Somaliland baa igu jirta iyo Israa'iil iyo
Dhib male, ilaa beri chance ku siinaya.
Ilaa berri talo chance sii.
Diyaaro.
Haddii Alle nafta inoo daayo.
Dhib male.
Somaliland miyaan caaye intaan joogno? Miyaan caaye?
May.
Soomaaliyana miyaan caaye?
Way ku fadhida labadaba.
Labadaba may fadhidaa?
Ha.
Bas dadka tiktokerkan waan iskaga filna, ka iisoo jawaab jawaabaya. Diinta ma waxbaan ka sheegay Islaamka?
May.
Bas haddan Somaliland iyo Soomaaliya diinta Islaamka haddaan waxbaba ka sheegin, Puntland ma waxbaan ka sheegay?
Waa ammaantay.
Ma amaana. Good weeyaan. Hablaha Soomaaliyeed ma waxbaan ka sheegay?
May.
Horta niyo aan halkaa uga faa'iidaystay hablaha Soomaaliyeed, ma ogtahay, aan ku darsaday, soo midh kuma darsan karo. Anigu jooska ana iga soo go'day.
Ya.
Mid aniga iga soo go'day. Hablaha Soomaaliyeed midna waan ku ammaanaa, midna waan ku yara nacaa. Waxaa jirta hablo oo iminka hablaha anigu hablahan ugu jecel oo kale ka mid ah, gabadha kuna dilaysa kuna noolaynaysa, gabadhna aan kugu agbaahdilaynin. Ina waxaa jirta iyagoo laba hablood oo socda intay ku yimaadaan oonaya naanaga aamina ku hadle, ma ogta, iyo naayinka dariiqa u bani waa noocay dumarku dhahaan bikmi miyay dhahaan noocaas. Waa noocaas oo kale. Kuwaasoo kale markaan arko waxaan isdhahaa dumarka iyo magaala dunida ka dhameeya. Laakiin marka aan arko gabadh iminka tala doonaysa, haddaan arko, hadda la igu dhaho dalka madaxweyne gabadha ka noqoto, waan u ogolaan lahaa, ma ogta, aan dastuurka hayo.
Iyo haddii lagu dhaho gabadh taajirada iyo haddii waxaasoo kale iyo waan u ogolaan lahaa, because sababtaan ugu ogolaan waxaa gabadh waxaan u diidi lahaa un anigu aan xaaraantimeyn u diidi lahaa inay masaajid tujiso oo imaam noqoto, laakiin inay mikrofon qaadato, dadka wacdido, xijaab weyn inay balah isku siiso, inay taliso, xukunka qabsato, ma u diidin. Markay uur yeelato ha dhasho, because ceeb maaha. Anaga uur baana lagu soo qaaday, soo maaha? Taan dhalaynana waa gabadh, tan nala dhalatay waa gabadh, tan guursanana waa gabadh.
Waa u ogashaa?
Haa.
Okay.
Marka anigu haddaan tala yarna dumarka siiyo, waxaan kula talin lahaa anaan ragna dhaleecaynan, dumarna iska gadan, victimna xoqanaynin. Dumarku inay ku dhiiradaan inay madax noqon karaan, inay ku dhiiran karaan inay shaqaystaan oo aanay nin lacag ka sugin. Waayo maanta markay nin isguursadaan, gabadhii ayadoo haysata $200,000 ay ninkii isguursadaan, ay kala tagaan, waxba uga baahan maysa ninkii hadhow, ma calaacalas, ubadkeeda xitaa way korsan kartaa. Marka waxaan kula talin lahaa inay ubadkoodana waxa weeye korsadaan, qofna aysan ka daba calaacalin, noloshoodana u bandhigin. Anaan iskadayn, rag waxay moodayaan dumarka iska gadaye. Nin gabadh qaba ama nin gabadh soo furay ha guursanin gabadhay. Maadaama kamimka laga yaaba adigu inaad ka mid tahay dadka aaminsan. Maxaad aaminsan tahay dumarka in afar la guursado mise in hal la guursado? Ku yara weydiiye.
Weli ma guursan.
Maxaad aaminsan tahay? Rey baad leedahay, maskax baad leedahay, nin baa tahay, intaas leedahay.
Inaan mid guursado hadda marka hore, tan kale waa kasii fikiraya.
Anigu mabaadi'da waxaan ka mid ahay qof dadka aaminsan hal gabadh. Waayo iminka maanta haddaan hal gabadh guursado, markaan halkii gabadh guursado waan kafaalad qaadi karaa caruurteedii, waan kala korin karaa, ayadii baan kafaalad qaadi karaa, dahab waan u iibin karaa, dukaan waan u firi karaa, ganacsi waan samaysan karaa, because raganimadeedii baan leeyahay. Laakiin haddaan saddex dumar ama laba dumar iska daba keeno oo sagaal ciyaal oo wada duuf weyn iyo laba dumar oo kala masayraya iyo dharkoodii iyo baraasuq iyo waxaas, allehey ka alleh ma ku jiro. Marka dumarka waxaan kula talin lahaa nin gabadh qaba ha guursanin, waayo gabadhaa kale sida uu wuxuu ku arkay ku qoonsaday buu adigana kugu qoonsanaya. Nin gabadh soo furayna ha guursanin, ta kale wuxuu ku furay buu ku guursanayaa. Kuna dadaala inaad isku daydaan inaad talisaan, dunida talisaan. Kuna dadaala idinku inaydan isbahdilin oo isi soo qarxinin oo idinku isceebaynin oo idinku isbaalaynin, inaad is asturtaana ku dadaala, diintana aad ugu dadaala. Kuna dadaala ninkaad isguursataan. Maanta markaad nin isguursataan, dumarow, waa shax ka maqan oo aan u sheegayo, because dunida maskax baa jirta. Ma aha inaad dumar tahay, laakiin waa inaad maskax leedahay. Ninkaad isguursataan sanadka u horeeya, anigu dumarka waxaan kula talinaya inay dhasha iska mudaan. Sabab igu dheh.
Sabab?
Waan kuu sababaynayaa. Sababta hadda markuu guursado 4 bilood ama 5 bilood markuu la joogo, uur bay gabadhii qaaday haddii Ilaahay uga qoray. 7 bilood, 8 bilood markay noqoto ee afkii yara dildilaace ee dee diif yara kortay, ila waa qof dhan lagu dhex nooleeye, lagu koriye oo Ilaahay ku dhex abuure, ee jidhkeediiyo midabkii caddaa iyo dhexdii yaradii wixii isbedelaan, wuu ka boodayaa, ma ogtaha? Marka waxaa laga yaabaa sometimes inuu dayaco, inuu furo, inuu ka tago, inuu xumeeyo, inuu ilmuhu ku dayaco, inuu la guursado. Hadhowna wuxuu ku oray: "Warqadaadii baa doonay." Haa, ilmahayga isii, ilmahaagii warqadii ku bedelo, meherkaagii ilmahaagii ku bedelo. Meherkiiyo warqadii baa la isku bedelaya, ilmihiyo warqadii baa la isku bedelaya, baraasuq. Markaa sanadka hore waxaad ku ogaan kartaa noloshiisa oo dhan. Irbad yar dhalag isku sii, waxa weeye baashaal, dunidaada shido. Markaa sanadkaas haddaad aragto ninkaas inuu yahay nin sanadkaas wax ku tabci karo, xoolana ku tabci karo, geed adayga inuu yahay aad ogaato, hore kasii qaad. Shan baad sheegtay, sida digaagga u dhal markaa haddaad doonto u taran.
Okay, su-aal ku weydiinaya. Ka waran haddii ayadoo hal sano la qabay ay dhimato oo horen wax usoo dhalin, waxna ka tegin, laakiin haddii ay jaaniskaas siin lahayd, ubad ka tegi lahayd oo usoo duceyn lahay, anna waa ka mudday.
Mid baa jirta, Ilaahay wuxuu kuu qoray ma seegaysid, ma ogta?
Dhibaatada ninka iyo cunuga maxaa iska galay? Ilaan cunugan ay dhali doonto ayadoo anfici doonaa, hadiyad waa.
Anaa kuu sheegay. Waa hadiyad Haa, may, waxan waa hadiyad lagu farxo, laakiin sanadkan maanta raggu 80% raggu ma wada sinna, ma ogta? Laakiin inta aan aragnay innagayna soo gaadha, inkastoo xumaantu dheerayso, wanaaggu uusan soo gaadhin, rag baa jira dumarkooda guriga sida laydharku kugu xidhan, decorationku dahab ugu xidhay oo kale, wanaaggiina ma soo gaadho. Xumaanta inta u badan inay soo gaadha. Intii u dambeysayna sanadkan 25-ka imse caruura la kufsado, habloodo yaryar baad maqashay, kumanaan maa?
Okay, so muhiimadda waxa weeye
Sababta waxaan ka wadaa waxay tahay, anigu uma diidani ubad Ilaahay inuu siiyo. Wixii Ilaahay u qorayna ma seegeyso. Ninkii inuu xumeeyo haddii Ilaahay u qoray ma seegeyso. Laakiin gabadhu sometimes in ay nafteeda difaac geliso iyo jirhkeeda inay difaac geliso waa muhiim. Qofkan haddaad isbarateen, duni jacayl ma jiro sanadkan maanta ee jirhka isu baahan.
Jacayl ma jiro dhalinyaradii u
Soo markay ismudayso kale, ninka ma u sheegaysaa mise way ka qarinaysaa?
Maxay ugu sheegaysaa? Kala doonaysa.
Oo in ay kasii qarisaa rabtaaba.
Waaba muhiim bade, maxaa haba laga qariyo de, muxuu